Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Gola Podcast. Ninka maanta fadhiyana waa Sadiiq Faarax Haybe oo ku magac dheer Barjoog, doobilaha qaranka, muftigii Dhuure, ahna filosofarka reer Somaliland.
Maanta un baad si fiican u sheegtay titlekaygii saxda ahaa.
Soo dhowow, saaxib.
Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Cali Dhaanto, Cali Bashiir Cabdi.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Aad iyo aad.
Anigii in yar baa dadka ku yaqaanee.
Haye, may waxaa tidhahdaa Cali Xaydar oo Bashiir Cabdi dhe.
Cali Xaydar oo Bashiir Cabdi. Oo ka soo jeeda degmada Cadale.
Cadaadla dhe lagu qaadi.
Cadaadle. Ee gobolka Shabeelle.
Aad iyo aad.
Dhanka kalena ka soo jeeda degmada Hargeelle.
Gobolka
ee gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer.
Waa second citizen.
Haa.
Haye.
Dhanka kalena ka soo jeeda maa sii wadaa halkaa waa joojiyaa.
Ma halkaas ku joojiyo. Barnaamijka horta marka hore waad kusoo dhawaanay.
Waa dhawaay.
In aad burkan aad wadatana xaaladaha usoo qaatee nabadgelyo darrida ka jirta stuudiyahayga anu garan maayo.
Anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Hadda sidii hore waan ka caansanahay. Marka buudhkani dadka caanka ah Soomaaliya iyo Kenya iyo markay joogaan bistoolad baa la siiyaa. Anigu budhkaasaan meel walba la gelayaa, macal xafiisyada, macal madaxtooyada.
Makuu sharciyeysan yahay?
Maya, haddaan sharciyeyn rabaa ee aan ugu tusin dadka, laakiin anaa samaystay. Oka.
Waayahay Sadiiqow, intaa aan kaftan ku dhaafo. Waad safartay, waynu wada safarnay, inkastoon kala horreynay oo aanan isku lug ahayn. Kolkii aan anagu muddo sii maqnayn, inkastoo aanan isku lug ahayn markii aanu wada baxnay, haddana Somaliland baynu ku kulannay Hargeysa. Dadkuna aad waxay kugu soo tiqaantiqinayeen inaad Gola Boodhkaad soo fadhiisata mar kale. Bal daree, bal safarkaagii ka waran oo maxaa inoo kala dambeeyey? Marna in aad waxyar dhaceen waan arkaye.
Saaxiibow, waad mahadsan tahay. De waa is wareysanaynaa adigu dhaado maadaamaad safar ka timid. Wareysiga waan kaa martigelinayaa maanta. Adigoo maqan baan aniguna waxaan iska aaday Borame.
Waan gartay.
Ma maqashay indhihii basaasow? Borame ma aragteen?
Waan gartay.
Kule maada maqale.
Had kaba soo qaad.
Waxaan dhaanta ahayn maada maqal adugu, waxaan dhaanta ahayn ma garatay?
Wixii aad waagi ka cabanaysay miyaad durba bilowday?
Maya.
Taageerihii weli way joogaan halkoodii.
Burco xataa nin baa igu dili gaadho oo yidhi, maxaa Cali lagaa siiyaa?
Soo ma Haddaba Booramaa tagtay.
Gabadhe. Marka Boramaan tegey. Borame doorkan asxaabtaydii aan aqaanay way ka maqnaayeen.
Borame.
Hal maalin baan iyada dhan joogay. Horta waan kaa kala dhaafay Wajaale markaan sii marahayay. Niyo Wajaaladu waxaan moodayey inaanu isla falgallay oon isbarannay oo aan nin reer Wajaale aan noqday. Nin reer baadiyaha waxaa laga sheegay markuu caraabayo meel tuuluhu kasoo wax kasoo iibsan jiray, shaahna u doonan jiray. Markuu soo caraabayo meel laag ah yuu mari jiray. Sagaarashow meelaha daaqdaaqdaa maalin walba ka cararta moogta. Marka maalinkii dambe intuu qoslay buu yiri, talowso sagaara ima barato. Marka dee maalin walba maadaama maro iyaduna meesha daaqdo inay la falgasho.
Inay la falgasho oo ay iska daaqday ahayd.
Dee haa, marka reer Wajaale waxaad moodaa weli inay baran laayihiin.
Noo faahfaahiyo arrinta ayadaa, maxaad ku keentay inaad nimankaas la falgashaan? Ma dhib kalaa kaa soo gaadhay?
Maya, doorkan sidii hore way ka adkayd safarku.
Maxaa dhacay?
Taliyayaasha meesha iyo qolada migrationka iyo qoladan rugta ganacsiga iyo waxaasoo dhan waanu isbarannay, akhyaartaasoo dhan. Barnaamijyadeydana iyagaaba fududeynahayay. Haddana way fudaydiyeenoo aad baan uga mahad celinayaa. Safarkaygu wuu fududaa. Gaadhigii aan ku tegey meesha la yidhaahdo Borame xataa guddoomiyaha migrationka horta niyo wixii waan kala garan la'ahee, meeshan booliska ee la maro iyo meeshan kale ganacsiga, labada magac waan kala yar duwanahay moogta.
Aan kuu sheegayo. Laanta immigrationka weeye waxa meesha ku taalla. Guriga kale ee qaybtan kalena waa wasaaradda maaliyadda weeyaan, laanta canshuuraha. Marka laanta canshuuraha isma soo gaadhaani, qaybta immigrationka Unbaa idinku is aragtaan.
Migration go'aan muu laba sii kala yahay.
Booliska meesha fadhiya eed arkaysa waa laanta migrationka.
Okay, aduu kuwaasaan sii maray. Waxaa la ii sheegay doorkan inuu arrinku sidii hore uusan ahayn oo ka adag yahay. Ilaa Hargeysa uu amar ka yimaado inaan laysoo dayn karana, inaan laysii daynayn.
Hal afar bay tahay.
Siida.
Baasboor laan miyaad ahayd?
Maya, basaboor baan watay. Waxaana diyaar u ahaa inaan bixiyo lacagtii fiiga ahayd.
Maxaa lagu celi marka?
Waxaa la yidhi maadaama oo tahay youtuber, dadka wax duuduubanahaya ama dadka waddanka imanahaya shuruudaha kusoo shuruudo cusub baa lagu soo beegay. Wasaaradda warfaafinta waa inay ka helaan ogolaansho. Marka haddii kale oo taa hadda aada wadanin, waa inaad la hadasho mas-uul sare oo annaga naga sarreeya oo aaggan iyo immigration iyo waxaan ka wada sarreeya oo kuu ogolaada inaad maarata lagu soo dayn karo. Marka nin mas-uul oo saaxiibka ah oona jeclayn inaan magaciisa xuso baan wacay. Ninkii baa qoladan la soo hadlay. Sidii baa laygu sii daayey. Lacagtii fiida ahayd xataa taliya ku-xigeenka immigrationka meesha aan marhayay baa iga bixiyey. Taxigaygiina waa lii kireeyey aan ku aadahayay meesha la yidhaahdo Borame. De meesha anugu Somalilandu igama kaftamaan, aad baa layga taageeraa dowlad iyo shacabba. Ninkaagan shacabka iska socda mihi anugu.
Waay, hay hay.
Marka taxigaygii baa lay saaray. Xogaa intii yareydeen maaragtay sugayey amarkana waa iska soo qadeeyey. Kadibna saasaan Borama ku aaday. Saaxiibkii Khadar waan u mahad celinayaa oo taxiga ii soo qabtay, guddoomiye Khadar. Waxa weeyaan Borama marka hal maalin baan joogay. Asxaabteydii ugu faraha badnayd waxay jireen doorkan Hargeysa. Saaxiibkay maayarka Borama oo halkan ka salaamayana taleefonkiisii waa ii dhici waaye. Keligii baa magaalada iska galay. Marka aniyo saaxiibkay nin cameraman aho markaan xaggaa joogo barnaamijyadayda iga caawiyaa jira oo ila socdo oo Suhayb Sandaro la yidhaahdo. Magaaladan galay, dhalinyaradii baan la soo caweeyey. Meel waxaa jirta lagu shaaheeyo oo hilib la yidhaahdo oo dhalinyarada isugu yimaado oo barxadda la iska fadhiisto. Meeshaasaan kasoo sheekeeyey inaaday aragtay in kale mooyaane, anoo waan soo duuduubay. Dee barnaamijyadeeda kuma xidhnid adigu, anigu baa kuwaa ku xidhan.
Maya, waanu safar baan ahaa.
Studio cadaalad buu u baahan yahay, calow ya studio cadaalad buu u baahan yahay marka.
Barnaamijyadaada waan ku xidhanahay. Wixii baa tirada ka badisa waa iskaga kay qasmeen. Waayo maalintiiba waxaad soo waa imisa daqiiq maalinta, waa imisa saacadood? 12-ka saacadood ee maalinta loo tiriyo waxaad soo gelisaa 24 mar. Saacaddii baad laba jeer, saddex jeer wax soo gelisaa.
Dee mas-uuliyaddan hayaa aada u ballaadhan, marka waa inay waxay igu bataan.
Dee waa lagu wareeraya, lama wada akhrin karo.
Ma garatay?
Waxaad soranaysaa markuu kuu soco notificationku, ma kii horaa, ma ku dambaa, waa kii horaa qofka mantigariya iska daawaad sodhan dhaafi marka.
Saacad iyo daqiiqad baa ku qoran iyo taariikh waxbaradda.
Hoos uma eegno. Waay, waxbaradii bay daba socotay.
Ay.
Hay hay way.
Waxaa weeye marka markaan hal maalin joogay, hal habeen markaan seexdoon, maalinkii dambe iska yar warwareegay oo magaalada iska galay oo meel laga buneeyo oo saaxiibkii Cabdirashiid Rabiile nin la yidhahdo uu leeyahay aan iska tegey oo odayaal gaamur ah oo asal ah oo reer Boorama aan iskala soo sheekaystay yaan maalinkii dambe duhurkii ku gujiyey. Hargeysaan aaday. Aduu markaas waxaad jirtay xaggan iyo Berbera.
Berberaan
Waa kii sawirkaaga laysoo diray adood moodo in lagu shiilay.
Laguma soo dirinayo, cid baadna daba dhigtay, waxaad naga daba guraysa baanu garan laanay.
Sida bursaliidkii adiga.
Annagoo lugeynayna qofka noo kaasoo sawiray.
Ninkii Masubeer bu ahaa kula socday.
Subeer, haa.
Sawirka aad looma arkee.
War waa la arkayay, anihi Subeer baa lugeynayne. Hoteelka Damal baan kusoo soconnay, moogta. Sawirka markaa cidda noo kaa sawirtay kuusoo dirtay maxay ahayd?
Waxay ahaayeen niman ree Wacays ah oo ku nool Berbera.
Ree Wacaysa.
Isku reer baaba nahayba niyo ree Wacays. Anuu jibsintayda hoose waa ree Wacays, moogtahay. Ree Wacayskii baa xaggana dega, iyo inay kuwo kale yihiin ma aqaano. Ree Wacays baa nahay bay ku dheheen.
Annaga waa kuwa raacaysaan leenahay oo cadaadla korkeeda degan oo meel yidhaahdo.
Walle haddaba Berbera waa laguu joogaa.
Bal ku soco hadda waaye, adigu jaajuusiin badan baad leedahay.
Haa.
Waa wixii Hay hay.
Ahay. Waa wixii lagu eedeynayey. Marka aniga Hargeysa soo aaday. Hargeysaan soo aaday. Dee doorkan anigu casuumadii waxba ma haysanin, waan iska socday. Aduu qorshaad ku socotay, anigu sideedaba xayraan baan iska ahay. Hotel yar oo $10 ah oo doqoni magarate ah, $15 buu ahaa, laakiin maadaama faylasuufkii Soomaaliyeed ahay, dee shan baa laiga daayay aniga. Eid Hotel yirahdaan iska degay ayar, discountigaasaa lai sameeyey, tartiibtayda halkaasaan iska joogay.
Xogaa muddo markaan joogay baa waxaa igu dhalatay inaan aado magaaladii Burco ahayd, oo waqti dheerna dhowr casuumad aan ka helay. Ilaa laba saddex jeeroo horeeto aan ka baaqday, yaan go'aansaday inaan aado. Bas baanu ayar iska goosanay.
Bas?
Ani iyo nin saaxiibka oo Xamse Caw kala yidhahdo, waa taqaanaa. Yaa bas iska goosanay. Shirkadeennan Marxaba. Baskanagii baanu iska raacnay. Berberaan dhexda markaan joogno kasii qadaynay, kana sii bunaynay. Kadibna sidaasaanu Burco ku gallay. Waa markii koowaad ee Burco aan caadi cagahayga u dhigo hal maalin oo 2018-kii, waagii aan 10,000 oo dollar gubahay oo waa aan Garowe u socday aan kasii qadeeye mooyaane, waa markii koowaad een Burco caadi u tagay ahayd. Laakiin dee magaalada korkaan ka aqaanaa iyo dadkeedaa dee meel walba jooga, qurbo joogta ugu badan Somaliland meeshay kasoo jeedaan wey, lama socotay Adigu wey.
Reer Burco. Sax.
Waa dad maaragtay socod badan oo dhaqdhaqaaq badan wey. Waagii aanu
Waa sida reer Qabridahar oo kale.
Waa reer Qabri Daharaha Somaliland. 2003-dii markii aanu tahriibaynay, nimanka reer waqooyiga reer Burcaa ugu badnaa, reer koonfurkana waxaa ugu badnaa nimankan kasoo jeeda Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb iyo meelahaasaa u badnaa. Innagana hal hal qof oo dee innagu waan iska bilow baanu iska ahaynba. Foostay wax ku karsan jireen qolyahan reer koonfurku, say u yaacayeen, waa nima wax fahansantay. Waagaa reerka inaan wada tahriibiyay ahayd.
Xageed tahriibili?
Dee Yurub aad baa loo galay.
Oo hadda inta joogtaaba ciiddaa ka badan oo deegaanka u baahan yahay loo
Hawa, laakiin waa laynagaga badan yahay Yurub markaad aragto.
Awar kuwii sideetimayadii ka baxay Soomaaliya oo nabada waxbarashada u tagay baa weli tuuran oo qaarkood lumeen oon xitaa garanayn inay Soomaali yihiin.
Waa runtaa Caliow, Burco yaana ka lumin sheekadeede. Hotel yar baanu iska degnay oo doqoni magarate aniyo saaxiibkay. Hotel yaroo fiican buu ahaa. Hotelka horta markaas saa u galay yaa naxay. Sababtu waxaa weeyaan, waxaan meesha ugu tagnay nimankan askarta ah ee maaragtay minishibia maa la dhahaa, asluubta. Hotel receptionkiisu asluub, ciidan asluub joogaan weligay ma arag anigu.
Ma iyaga marka jara?
Iyagaa kusoo dhaweynayo oo kaa kireynaya qolka. Marka yarkii saaxiibka ahaa baan ku yidhi, "War awkuse wuxuu jiraan?" Askartu maxaad ahayd baan ku yidhi isagii meeshu.
Askarigii?
Ma xabsi baa baan ku yidhi meeshu. Aniyo xabsigaanu haddaad rabta ku geynaynaa ee waxaad karaysanaysa karaysa buu yidhi. Wixii baa show yarka saaxiibka ah wuxuu la sii hadlay nin xildhibaana. Markaasaa hoteelka naloo sii qabtay. Hoteelkii baa waxoogaa nala yar warwareejiyo. Waxaa la yidhi xildhibaankii anugu maanan xogtaa ma hayo iyo manajerkiina markaa wuu maqnaa. Lacagta annagaaba iska bixinayne, ma taagtaagnaan karne, meelna dejiyo. Oo aduu ninkii waana laga hadlo, waana la dejiyey meeshii. Hoteelkii habeenkii keliya aanu seexanay. Dee hoteeladii aan naqaanay intaan la ilbixin aan lahaan jiray iyuu ahaa. Hotel wuxuu ahaa taydh lagu qabaysanahayo. See dee wasaqda si fiican kaaga goodo.
Waa gartay.
Ma garatay?
Taydh.
Haa. Marawaxadiisuna tii dhulka la qotominayay oo guuxeeda aad moodeyso helicopterta Etoobiya gawida aad yaabayso iyuu ahaa. Hotelkii baan iska seexanay. Miyaan seexdaa mise baashaan dhegeystaa? Gow, haddaan baasha damiyana bahal dhididaan saa meesha way kulushahay de. Yaan saa u faxayaa qushigeeda. Adigu waxaan galgashaba maqriboodkii markii ay usii dhowdahay bahashu yaan iska soo baxnay.
Xilli maa tagteen?
Casar baanu tagnay.
Marka macasarnimadii baad seexatay?
Casirnimadii baan 2 saac isnidhi yar seexda. Waa seexan weynay oo haddana waan iska soo baxnay. Meel maqaaxya baanu tagnay oo shaaha baraadka ah iyo sabaayadda iyo bahalkan burkan yaryarka ah oo iyagu quraac u yaqaanaan.
Magacii?
Quraac bay u yaqaanaan.
Quraac.
Haa. Bahalkan mandhaasi dhahaan reer Kenya. Garanaysaa dee.
Sax.
Iyo lagu iibiyaanu tagnay. Meeshii baan dhalinyaro iskala kaftanay, weriyaal iyo tiktokare iyo odayaal iyo meesha odayaasha aada ugu badan. Waxaad is dhahaysaa waa meeshu waa hooyada Somaliland, somaad garan.
Lagama geeriyooda soo dhan
Dadkii baanu iska sheekaysanay, iska kaftanay. Hadalka meesha waxba la iskulama hadho.
Adigaaga martidaa xataa bahal wadnaha ku gooyaa laguu sii dayn, waa caadi. Waa inaad xanaaqin, waa inaadan nixin, waa inaad maarata, waa inaad baasha la hayso. Lama kala xanaaqan.
Waa niman Kaftama.
Waa niman kaftama wey. Waa iska kaftanay oo niyo dhalinyaradii mid ka mid ah yaa xoogaa isagoo ila kaftamaya, isla markaana i dareensiinaya in magaalada ay xaalado laga yaabo inaanan kusoo talagelin ay ka jiraan, yuu ila yar kaftamay oo wuxuu yidhi magaalada nolosheedu waa iska cakiran tahay. Marka kaftan yar baana dhex maray. Ma ogtahay markaad fariin gudbinayso, fariinta haddii uu laxanku kaa yara waxaysmo, xoogaa fasiraad kale yeelani.
Waa rune.
Ninkii baa lagu kacay.
Ma ninkii kulahaabaa roodhiga iyo koobka shahaysato cunto kuwa?
Ceeshkaasaa wuxuu yidhi laguna quraacan, laguna qadeyn, laguna maaragtay. Marka isagu dee kaftan buu ka waday oo meeshani Hargeysa maaha, waa inaad la falgashaa buu ka waday. Isla markaana waxyaaba ay kaga duwan tahay baa iska jira, baahiyo gooniya ay leedahay magaaladu baa iska jira. Warbixin noocaasuu rabay inuu siiyo. Ninka waxaa la yidhaahdaa Xamaro, Xamare Xaaji Muuse la dhahaa. Waa salaamayaa saaxiibkay. Wixii waraysigaa uu siiyey dartii kusoo gaadhay ee dhib ana.
Maadaa wareystay mise isagaa ku wareysanayay?
Dadka i waraysta xataa anuu dhibka soo gaadha waan uga tacsiyeeyaaye, niyo hadalkaa naga dhex gelin.
Dee maya, kuu saxaya maxaa?
Mase waa masaxanahayba, maxaad isixi?
Dee maya, dadka ku dhegeysanayaan rabaa inaan u kala saxo.
Isagaa i waraystay.
Waka.
Isagaa war ka qaatay, isagaana meeshiisa gashaday, laakiin magaaladii oo dhan baa kusoo rawaxday ninkii. Ifaan.
Oo tidhi?
Oo tidhi magaalada ceebays baa tahay, muwaadin ma tihid, wax dhintay baa tahay. Dadka martida ana waa la soo dhoweeyaa, meesha ugu fiican baa la geeyaa, rajiyo nolol baa loo sheegaa.
Dee way saxan yihiin dadku, ma khaldanayn.
Ninku mahayad samanfal baa lagu yidhi, waa maxay ceesh iyo waxaad uga sheekeynayso?
Dee nimankaas way saxan yihiin.
Ya.
Magaalada way kugu horreysay.
Ninkaad la warramayso Dee ninku dee may adu laxankii baa ka yar halaabaan ku yidhi.
Baahida uu kaa horgeeyey maxay ahayd? Waa sax waay oy.
Marka ninku waa
Runta. Waana cudur daaraynaa.
Haa, waa filosofkii baa la yidhi, ninku ma aha hayad samafala.
Waaye.
Marka isagana waa lagu, wallahi waan ka walbahaaray. Ninkii magaalada o dhan baa ku waxaystay, isaga qudhiisu uu yar cabsaday, wuxuu is yidhi armaa lagu xidhaa. Fiidkii buu yuu soo duubay video raaligelin ah oo reer Burco iyo reer Togdheerba uu ku raaligelinayo, uu leeyahay hadalku iga sambiraxday, iga raalli ahaada.
Sax.
Xukuumadda isaara.
Ninka ayaa waxba
Adu waa laga qaatay, waxba lama yeelin, laakiinse dee magaaladii uu nala shidi lahaa ee uu nala wareegi lahaa ee uu maaragtay sas buu naga qaaday.
Waa tooraha ka ahaa.
Haa, sas buu naga qaaday. Ninkuna nin balaayo u ekaa markii hore oo magaalada ninkana kala kiciye ee isagaa kugu warramay bay ugu dheheen dhalinyaradii markaa nala joogtay. Marka tuka cambaar luu noqday ninkii. Intaas kadib magaaladii baanu dhex gallay. Waxaan ka bilaabay, maadaama laygu yidhi is ilaali, meelaha budhadhka lagu iibiyaan ka bilaabay. Anigu waad ogtahay qaybta difaaca kama kaftamo.
Maadaama tabar yartahay bur baa doonatay.
Dee maya, waa
Dee miyaa lagu dili baa lagu dadka isma dila, reer Burco isma dilaane.
War kuwa waxyaaba badan iigu sheekeeyoon jirine. Fiiri, waxyaaba badan oo Burci iyo Gaalkacyo iyo magaalooyin aada tegin laga sheego. Laysa alkhabaru kalmucayin baa la yidhi. Wax laguu sheegay waxaad aragtay isku mid maaha.
Waa runa.
Waa xadiis. Waagii hore maahmaha baan moodayay, waa dhowaan bartay inuu xadiis yahay. Marka waxyaaba badan oo laguu sheegayo oo ah dagaalka meesha kasoo horreeyo oo budhka waxeeyo oo wax jira noqonaynin baa jira markaad hayso. Marka waxaan idhi bal horta qaybta difaaca ha lay geeyo. Dukaan baan tegey ay qalabka dhaqanka oo dhan lagu iibiyo. Dee budhkan waa si gooni an buu magaca u wataay. Waa miskiin caawiye. Dadku waxay leeyihin waa sodoh waabiye, annagu sodohaa ma waabino, waa miskiin caawiye laakiin.
Balsaadhe.
Iga qabo.
War aad baa loo qurxiye. Xardhan yahay. Waan gartay. Oo hadda burkani waxaad kala timid
Burcaan kala imid.
Horta burku waa bur siloone, burki caadiga aan garanayni maaha.
Waa kii xaragada.
Ya.
Waa kii xaragada aan u malayn, kii dagaalka maaha.
Burkani kolley ixsaan deegaanka ku aqaanay oo run oo bay'adu way kala duwan tahay, dadku waa kala deegaama duwan yihiin. Burka sida caadiga ahaa madaxu sidan u kuusan yahay wax loo sameeyey maaha. Haka loo sameeyeyna uu kuusan yahay waa feer oo kale. Kan hadda uu yar dhuuban yahay, waxaad moodaa in Mooyo iyo wax lagu waxaynayo, laakiin kaasaas u goobaaban yahay oo saa haddii qadh lagaa siiyo laftu dhash bay ku odhani.
Qofkii lagu dhuftana waa bas.
Kan waa nin dadka lex jeclo kale baa sameeyey.
Ahay. Kani budhna maaha, waa alaabtii maaragtay, waa dhangad awood budhle.
May, waa arrinta sheegayso waa sodoha caawiyadii bur. Wax nin weyn lasu qaado mehe. Wax sododa la iskaga waabiyadi aad sheegaysi weeye, bal wadaad.
Marka bahalkan Budhkan inaan soo iibsadaan rabay, laakiin laygama iibinin.
Marka budh baad soo iibsatay?
Aniga saaxiibkay Xamseba waxaana la siiyey budh iyo hangool.
Budh iyo hangool.
Hadiyad ah. Anugu hangoolkan lahaa ee hangoolkii meelaan kusoo iloobaan garan waayey. Marka budhkii baa soo qaatay, magaaladii baanu iska dhex wareegnay.
Adoo budhkaaga wata?
Anoo budhkaygii wato.
Maan lagu odhan budhka xageed wadataa?
May, meesha la iskuma mashquulo, dadku waa ilbax.
Dadku ma budhir bay wada wataan?
Dadku waa ilbaxa dee. Qofku sideedaba meel laleeyahay waxaan maxaad u wadataa iyo haddaad aragto meel wax la isweydiinayo, waa badownimaa ka jirta. Meeshaasi surwaalka haddaad madaxa gashato, cidu kula hadli mayso. Waa choice kaaga de. Marka magaaladii baanu gallay, waa iska baashaalay, waanu casuumadaanu ka bixi weynay. Casuumado hilib baa kow naga siiyey. Hilibka dee annagu sidii dhallinyaradii meelaha.
Meeqa beri baad joogtay? Maalin saddexaadii intaad hilibka gaadhi, meeqa jeer baad hilib cuntay intaan lagu xidhin?
Dee intaan lay xidhin, habeenkii koowaad markaan hoteelkaa seexday, maalinkeedii dowladdii baa nala soo xidhiidhay. Dowladda hoose Burco baa nala soo xidhiidhay. Maayirkii iyo xildhibaano uu hogaaminayo.
Deegaanka?
Haa, uu hogaaminayo xildhibaanka ugu weyn golaha deegaanka oo Shimbir la yidhaahdo, oo nin oday ah. Nimankaasi xataa weynaday wax ku qadariyaan, moogta.
Maasha Allah.
Xildhibaanka ugu weyn golaha deegaanka, maayirka magaalada iyo bare saabka gobolkaba qadarin gooniya iyo odaytinimo iyo nidaam gooni ay leeyihiin. Marka waxaa la yidhi, "Xaggee degantiina?" Waa nala waraystay. Dee halkaasaan degannahay baan nidhi, oo taydhaana waan ku qabaysanaa, marwaxadaana way noo shidan tahay. Hore waxaa la yidhi, "Uquba kugu dhacday ee kasoo guur meesha," oo gaadhi baa laygu daray. Gaadhi baa shidaalna looga buuxiyey. "Wixii aad u baahataan gaadhigaasaa idin qaadayaa," la yidhi. "Hoteelkaana kasoo guura." Hotel five stara naloo soo raray oo dadka qurba joogtii iyo dadka sida Ilaahay sida dadka Ilaahay wax siiyey sideedoo kaleeto la dejiyo. Ilaa anu marka hore edebdaraan meelaha u degahaye.
Haye, waad garan lahayd.
Haa. Hotelkaasaa nala dejiyey. Dowladda hoose ee Burcaa nala wareegtay, aniga saaxiibkayba, cuntadanadii iyo waxanagii iyo tartiibtanadii. Magaalada waxaad uga baahataanna nala soo xidhiidha baana lagu yidhi. Barqinkii markay tahay, isla maalinkii yaa waxaa naloo geeyey maayirkii oo meel maqaaxi ah fadhiya. Waa soo kaftanay, waa soo sheekaysanay. Dee dadkaasi marna waa innaga, marna waa annaga. Aduu reer Shabeellaa tahay, moogta. Annagu markaan reer Qoraxaynahay, dhaqan gooni ahoo ka duwan dadka kalaa naga dhexeeya. Xuduud dheer baan leenahay oo ilaa dhulkaas Hawd iyo Gaashaamo iyo Marsin iyo ilaa Qabri Dahari iyo xaggaas iyo
Mustariiq dheh.
Haa. Dhulkaasoo dhan xad baan leenahay, waa dad isdhaqan yaqaana. Marka waa kaftanay oo meeshan idinka maaragtay dee laydinkama le baa laygu yidhi markaad meeshan timaadaan. Anigoo maayirkii ana waa kan, waxaad nooga baahato soo dhowow. Bare saabkii gobolkuna wuxuu la soo hadlay saaxiibkay Maxamuud Ramaax. Wuxuu la soo hadlay xildhibaanka ugu daada weyn golaha deegaanka. Uu yidhi, "Nimankaas wixii aad iga baahataan xildhibaankaasaad maaragtay iisoo maraysaan." Soo dowladdiiba gacanta kuma hayno iyo maamulkii meesha. Hotel five starana oo Burco International yidhahdana soo nalama dejinin. Xaaladdanadu soo isma saarna.
Dhag wey.
Annaga oo meel bun ka cabayna fiidkii markay tahay, maayirka weliba waxaan weydiiyey, inta aana kuu kala dhaafine, shuruuc gooniya miyaa ka jirta meesha oo waxaan raba miyaan duuban karaa mise fasax gooniya waxbaa loo baahan yahay? Wax loo baahan yahay ma jirta buu igu yidhi. Waxaad rabta duubo, waxaad rabta ka warbixi, meeshan waa hooyada dimuqraadiyadda, cid kula hadli kartana ma jirto. Saas soo maaha? Fiidkii annagoo meel la yidhaahdo Awaash oo bunka laga cabo bun ka cabnay oo iska soo baxnay oo gaadhiga nagii shiraacano rabnay inaan meelo kaleeto soo warwareegno. Meesha habeenkii baa la caweysimaa oo maqaaxyo qurqurux badan bay leedahay, waa lasoo laydhsadaa habeenkii maadaamay kulushahay. Unbaaba nala joojiyo, gagagag, gaadhigii baa la garaacay. Ciidamo dharcada oo tiro badan ilaa tobaneeya iyo kuwo boolis oo isku dhex jira unbaa gaadhigii dhinac walba ka soo istaagay. Awe, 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 Sadiiq awe, awe, anigii baa layla booday sidii dee qof argagixiso oo kaleeto. Anigu waan isdejiyey, nin dee balaaya ku cusubtahay ma ihi moogta. Waan isdejiyey, warna Marya baan ku idhi, Waan raacay oo gaadhigooda igu qaateen. Gaadhigii bay isku gureen oo cidhiidhi si annagoo tahriibayn, waana la cararay, ku kalena wuuna dabagalay. Saldhigga booliska degmada Burco baana la geeyey. Taliyihii meeshaas nin la yidhahdo Yunis Cabdicasiis baana loo geeyey. Saaduu ninkii uu ii wareysanayo oo uu leeyahay maxaa dhacay, waan ku yidhi de maxaa dhacay, wax dhacay maxaan ka ogahay? Oo uu leeyahay annagu dee laamihii amniga ee degmadaan nahay, magaalada inaad joogtana war kaama hayno, haddaad timid inaan xogtaada ogaanana way ahayd. Oon aniguna ku leeyahay dee anigu maamulkii magaalada war iga haya, markaan waddanka soo gelayana immigrationkii baan soo maray, dee mar ma maxbuus baan ahay, maxaan saldhig warbixinta aan saldhigga soo siinahayo maxay tahay aan leeyahay. Baa waxaa noo yimid dee dhalinyara ila socoto laygala soo dhex baxay soo ma. Waxaa markiiba noo yimid maayirkii degmada iyo ku-xigeenkiisa soo socday oon markaa la magacaabin, nin waddada kusoo jiray ah, iyo nin oday ah oo ganacsatada magaalada ka mid ah, ganacsatada ugu caansan magaalada ka mid ah, aan u malaynayo inuu yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Burco, adeer Nuur Ilays, Nuur oo shirkad Ilays la yidhaahdo guddoomiye u ah. Yaa meesha yimid, war maxaa idinku dhacay, war maxaa ninkan lagu soo xidhay, war ninkan maxaa jira? Aduu booliskii bay su-aalo ku boobeen. Booliskii marka waxay dhaheen annagu waxaan xaq u leenahay wixii aan ka shakino inaan baadhno, waxaana xaq u leenahay inaanu ogaano ninkani wuxuu yahay. Marka iyagii iyo maayirkii markay waxoogaa wada hadleen yaa la yidhi wixii dambe dee inagu waynu hoos u wada hadalno, laakiin ninkan hadda hala soo daayo.
Gart.
Ninkan haddii uu dambiile yahay annaga gacanta ku hayna, maayirka gacantiisu ku jiraa. Dee guddiga nabadgelyada ee degmadana waxaa guddoomiye oo inaad la socoto mooyaane maayirkay hoos tagaan ciidamada dhan. Dee waa inagii inaad annaga un nala soo hadashaan bay ahayde, bal haddana aynu wada hadalle ninkan sidii baa laigu soo daayey. Waa iska baxnay, caweysin kalean iska aadnay iyo casho qaaxi weyn oo kale aanu ka soo cashaynay, oo markay tahay abaara 10kii iyo barhkii mise 10kii ma aqaano, oon rabo inaan seexdo, unbaa laygu yidhi boolis baa hoos kugu sugahaya. War yaa ilaahay yaqaan, war booliskan unu ku daba socda waa maxay? Booliska innaga hadda soo kala dhammaanay. Waan soo tegay oo yarkii saaxiibka ahaa baan ku yidhi war dee haddana waa lii yeedhayaaye, bal iga warhay Xamsow. Waayahay buu igu yidhi kaama hadhaya isugoo. Wuu soo raacay, hoos baan tagnay. Isla kii markii hore na soo qabtay oo dhar cad ahaa oo nin dhallinyaradan xuuraanka, xuuraan bay dhahaan iyagu, dhegadhegaynta, maaraja maan dhihi jirnay inagu.
Marajaaga ha.
Maarajaaga hadda kahor baa laga sheegayay deegaankeenna nin iska reemiyi ahaa laga dhigay sirdoonkaas, moogtahay meeshii la rabay dee inuu isqariyo oo dadka uun la sheekaysto oo deedna wixiisa qorto, yuu ku faanayba maqaaxi intuu tegay buu yidhi maaraja inaan ambiyada ogtiin ya wax sirdoon baan ay ku faanaya adduunka la arkay, maxaa sirood haynaysaa marka? Ya waxyaabaha deegaan ka soo dhacay bay ka mid tahay.
Haye.
Marka isla ninkii unbaaba meesha taaganba, anugu marka ma nixin mana cabsanin. Warde maxaa soo kordhay baan ku yidhi haddana. Waa wuxuu yidhi amar kalaa yimid ee inakeen Sadiiqow, isagiiyo mid kaleeto oo dharcada. Waan raacay, CID daana la geeyey. Taliyihii CID da yidhi ninkan maxaa soo Sadiiq ma ahaa, maxaa marka soo kordhay? Waa loo yeedhay, wuxuu yidhi waa lagula soo hadli doonaa.
Isagii baa dhihi.
Haa, taliye qayb iyo waxbaa kula soo hadlaya. Waayahay, oo taliyihii qaybtii iyo waxbay isla hadleen, oo adigu aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha meeshaa joogay. Sadiiqo halkaa iska fadhiisa buu igu yidhi waxbana argagixin, wax dhibaataa ma jiraane. Magaciisi ma xasuusto. Amar baa soo dhacaa in saldhiggii degmada haddana laygu celiyo.
Oo sirdoonka lagaa
Saddex askari baa lasoo diray, gaari qabaalaa la saaray, way mahadsan yihiin, shirkay igu qaadeen. Meeshii baa laygu celiyey. Taliyihii saldhigga degmada haddana lay celiyey. Yunisow haddana maxaa soo kordhay? Soo inagii fiidkii wada hadalay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyo amar naga sarreeya baa yimid oo heer dal ah, marka hadda Hargeysa aad u xidhan tahay iyo dowladda dhexe, markii hore laakiin annagay ahayd. Ha, ma saasa ahaa? Dhib ma jiraan ku yidhi.
Dowladda dhexaa baan iska naqaanaa Burcee, wax dhibaataa ma jiraan baan ku yidhi. Bas sijaayad buu yidhi ha loo raadiyo. Sijaayad baa lai raadiyey iyo buste. Bustii baa la yar waayey, gurigiisii igu doonay, wuu ii keenay. Waxay igu yidhi, "Sadiiqow, meeshaa daaradda ah waxba qolalka ku gelin mayne, meeshaa daaradda iska dhowr dhowr oday baa meesha jiifay oo show."
Kaneeca male miya marka Burco?
Kaneeca daran bay leedahay, nag kaa dhigaysa. Marka meeshay bustaha ii keeneen waxaa ii dhaantay inay ii keenaan go', sababta bustaha magaaladu waa kuleyl habeen iyo maalinba. Bustaha markaan huwado waan dhididayaa. haddaan iska saarana kaneecadii baa cunaysa.
Markaad iska qaadana
War ma habeenkii o dhan ba waxaan ku jiray marna isi saar, marna iska qaad, markaad oolashana isi saar, marna markaasoo kalena habeenkii wax ka tira badan dee. Adigu alxamdulilah, waagii baa noo baryey, salaaddii subax baan iska tukaday, waan iska wardiyey. Barqinkii baa dhalinyaradii ila socotay bay waxay ii keeneen qureec beer ah, beer seeka ah. Weligaa ma cuntay?
La dubay baa?
Beer la shiilay oo laakiin dee aan Biyihii waxba lagu darin.
roodhi waxba lahayn. Ah, okay.
Ha, baa lai keenay iyo shaah, waa iska shaaheeyey tartiibtayda. Waxaa markii dambe yimid taliya ku-xigeenka CID da gobolka baa yimid. Magaciisi ma xasuusto, laakiin ninkaa odayga waa salaamayaa.
Kuma?
Ma xasuusto magaciisi.
Maya, taliya ku-xigeenka miyaa tiri?
Taliya ku-xigeenka CID da gobolka. Waraysi baan kaa qaadaynaa buu igu yidhi, iyo nin kaleetaa yimid. Marka isna wuu wareysanayay, ninka kalena waraysi buu iga qaadahayay. Waraysigaasi waa waraysiga marka loo soo diri doono qoladan Hargeysa. Waraysigii baa layga qaaday. Maxaad u socotay? Su-aalo noocaas oo kaleeta ah. Soomaaliya markaad tagtay waxaan maqalay inaad ra-iisul wasaaraha la kulantay, Xamse Cabdi Barre. Su-aalo noocaas oo kalea lay weydiiyey. Shaqadan doobiilanimada mooyaane inaad shaqo kale ka shaqayso armay jirtaa? Waxyaaba noocaasa ugu muhiimsanaa waraysiga. Marka anugu wax walba anoo degan yaan say tahay uga jawaabay, wax walbana waan sheegay. Ra-isul wasaaraha dee inaan la kulmayna waaban soo dhigahayay. Anugu waxaan meeshaan maro waaban dhigaaba. Xalay dhakhtar baan tegey oo dawooyin yar lay qoray, Facebookigaad ka helaysaa, noloshaydaa iska public ah. Marka ninku si fiican oo happy ah buu ii waraystay. Wuxuu igu yidhi, "Sadiiqow, horta annagu ku khasbi mayno, wax aadan adigu ku jawaabin khasab kaagaga soo saari mayno, halkaa kusoo dhaafin mayno, laakiin waxaad ku hadasha waa la qiimeyni. Midda labaad, xadhiganaga waxba ha u arkin," buu igu yidhi, wax weyn xadhiganaga barwaaqaaba laga qaadaa buu igu yidhi. Wuu ila kaftamay. Waxaa laga yaabaa inuu khayr kuu yahay buu igu yidhi. Aad baan u salaamayaa taliyaha. Waxaan ku yidhi, xadhigyo fara badan oo khayr laga qaado baa jira. Kii Nebi Yuusuf ba caleyhi salaatu wasalaam khayr baa laga qaaday. Marka waayahay baan ku yidhi. Xoogaa markaan joogay baa gaadhi nala loo soo diray, gaadhi kuwan maaragtay lagu qaada ah maxaabiista ee korka ka qufulan, ama markay mudaharaadadu jiraan isaga dhan shabaqa ku waxaysan yahay ee Muraayaduhu inayna jajabin loogu talagalay.
Kii maxaabiista lagu qaadayey. Ah. Ma gaari yar baa mise waa gaarigii weynaa ee?
Gaadhi yar oo qabaal ah, laakiin shabaqa ku wareegsan yahay isaga dhan.
Ah, okay.
Oo dhagaxaantii wax haddii lagu soo tuuray si ayna waxba muraayaduhu u gaadhin. Baana loo soo diray oo saddex askari saaran yihiin. Gaadhigii baa lay saaray anigii iyo boorsadaydiiba. Meel waxaana la geeyey CID dii miya, meel kaleeto ma aqaano, oo saldhigaana la geeyey. Kadibna askartii baa iskala bedelay, darawalka iyo laba askari oo miditaliyo yahay baa i raacay, aniga oo jeebaysan baashii katiinadda ahayd.
Oo lagu xidhay?
Labada gacmood.
Caadi baa lagu jabeeyey.
Haa. Boorsadaydiina meeshaa lay saaray, hal askari baa gadaal ila galay. Sidii baan waddada ku fuullay Hargeysa.
Oo ilaa Hargeysaad ka tegaysa maad jeebaysnayd?
Maya, ha iga degdegin.
Waay.
Afka duqsiha ku noqon bay dhahaan reer Burco.
Ninkaasi waan usoo noqon doonaa. Wad waa ninkaan daayidku weydiinayay.
Soo garan.
Haye.
Markaan magaaladii kasii baxayno yaa waxaan ku yidhi, nimanku waa niman wanaagsan oo nasab ah runtii. Yaa waxaan ku yidhi, "Dee baashaan iska seexdee, Waddadu way dheer tahay, bahasha ama iga fura baan ku yidhi, ama haddaydaa iga furaynin hal gacanun ii fura oon dee ku jijimicsado oon dhinac baan isaga seexan be. Birtan haddaad aragtaan agteyda ee bir yara tiir oo kale agteyda saa u qontonsanayd igu xidhaan ku yidhi. War ka fur buu yidhi, ka fur wiilka, labadaba ka fur buu yidhi taliyihii. Nin asalkiisu reer Gaashaamooda buu ahaa asalkiisu, hadda awowyadii baan ka hadlayaa.
Waa sax.
Isagu laakiin waa reer Burco wey. Marka ka fur buu yidhi, si fiican bay ila dhaqmeen, way iga fureen. Marka qaybta damben anigu ku jiro kuraastii sariirta ahaa, soo ma garanaysid, saa isu garab yaalla, midna askari baa ku fadhiya, midna anaa leh. Aar baa intaan xagga aar iska seexday yaan birta qabsaday. Gaadhigana dee waxaa loo waday, bismi illaahi araxmaani araxiim, diyaarad uun dhulka socota mooyaane wax kale ma moodeysa. Wuu foodhiyaa, un baad maqlaysaa. Gaadhi dee nool oo gacanta lagu hayana wuu ahaa. Dhulalka qaarkood qaar baa askartu waxay iska wataan, moogtahay, gawaadhi raabuqa, moogta.
Waan gartay.
Marka ayar baan iska seexday. Markaan soo dhaafnay Berbera oo xoogaa aan soo soconnay oon Hargeysa usoo dhownahay, yaan qado ku leexanay Abdaal meel yiraahdo.
Abdaal baad ka qadayseen?
Yaan ka qadaynay. Meeshaasaa waxaan ka cunnay bariis hilib iyo caana ciir ah leh.
Way sameeyaan.
Nimanku waxbay saa isu dhexgeliyaan, ma daaca qundhaan xataa. Ma daaca qundhaan nimanku.
Annaga waanu cunnay, haye.
Ma daaca qundhin.
May, hilib geel iyo bariis waxaan isku cunnay ninkaan ay la socday, caana geel, waxaan ujeedaa bariis hilib geel leh yaa ciirna loogu daray.
Haa, waan la yaabay dee, wax iskaga macaanba male.
Waa khatar. Anugu waagii 2013-kii waagii la caleemo saarayey Cabdiweligaas baan halkan ka tegey. Sheeko dheer bay ahayde, laakiin waa markii igu horreysay nolosheeda bariis caana lagu kariyaan cuno.
Caanaaba caadi loogu kariyey?
Haa.
Waa cilmi kale.
Meel Burco markaan dhaafnay, aniga Maxamed Soomaali baan ahayna, ka yar baxsan oo yar cunto lagu kariyo, qadi lagu sameeyo, safarka qadiyaan oo dadku aad soranba ma soo qaada tagaan magaalada ka baxsan baa jirtay oo yar xayawaankana lagu dhaqaalayo. Qurici hoostiisaanu fadhiisano, waan qadaynaynay. Kuraasna meesha way leedahay. Waxaan arkay uun darawalkii baa nala socday iyo anigi Maxamed Soomaali, mogtahay, nimanka halkaa ka qadaynaya. Markaas xaggan saa u eegaba, dadku halkan bay wada cad yihiin. Waxaa leeyahay, "Ah, dadka maxaa ka qaldan?"
Hay, dadka maxaa wada
Xagga eeg, waa labadaas waxbaa cad oo si yar ah.
Hay hay.
Show war uma hayee, bariiskana caano lagu kariyo wuu radsan yahay. Markii dambe waxaan ku uri, war maxaa khaldan? Saa waxaa laigu Ma dhihine, waxaan ku iri, war baash maxaa khaldan?
Reaf caddow say waxu jiraan baa tidhi.
Bariiska caano lagu kariyaa lagu yidhi. Bariiska caano lagu kariyaa dee, bariis caano lagu kariyaa, bariis biyo lagu kariyaa waa mogta. Kolkii naloo soo dhigay baan bilaabay marka.
Oo dhadhamis.
Macaanaaday xoogaa. Markaan wareeday wuxuu yidhi, maxaa Soomaali iska tirtay? Saari maxay qowlada ku cadi war wixii raggii baa haa.
Dadka way Dadka way ekaatay.
Soofti qaado. Marka waan la yaabay, bariiska caanaha lagu kariyo aad buu macaanaa, laakiin kan kale ciirta korka lagaga darayo waxaa iigu horreysay hadda naftigaygu. Marka wuu isku macaan yahay laakiin.
Waa macaan yahay meed, waxyaaba badan oo ina aqoonin baa jira.
Waa runa.
Nin Nin geel jira oo qaraabada ah yaa waxaa la yidhi, oo weligii dee caano un ku noolaa baa magaalo yimid.
Xagga cuntada way naga fiican yahay, waa dadku waa badxigeen.
Marka wax allaale wuxuu arkaba dee waa qof maaragtay cunto waqti dheer aan cunine, wuu daldalay. Waxaanaan sheegaynay iyo waxyaabo kale isu geeyey, kalluunkii berberi iyo waxbuu isu geeyey. Markaasuu daaca qurin ka bixi waayey. Booran baa la yidhi, maxaan warrabaa buu yidhi, afkii waa futa isu bedele, qarmuunkii buu ka yaabay, ma ogtahay ya. Marka uu yaabay.
Astaghfirullah.
Qarmuun xagga gadaalan buu arki jiray dee, soomada garan.
Marka wuxuu yidhi.
Marka wuxuu yidhi, niyow xaalkaasaa jiray, waan yaabanahay buu yidhi.
Hay, afka wax kale isu bedelay.
Haa. Anuu hadda waagii dhaweyte ee aan doorkii hore aan Hargeysa tegey, ya waxaan damcay nimankan waxay cunayaan, balse wax u cunayaan inaan waxula cuno. Dee waan ku rafaaday dee, niman waxooda wax ka cuna weeye nimanku, waxbay saa isu dhexgelinayaan, soor iyo maraq iyo hilib iyo caano ceer.
Waxbay.
War awgood lagu da calooshoodu ma bir bay ka samaysata? Soo garan.
Haye.
Abdaal baanu ka soo qadaynay.
Waan gartay.
Waxaan islahaa dee marka gaadhiga laga degayo haddana dib baa silsiladii lagugu waxayne. Waxba lema waxaynin, askarigii baa lay daba dhigay, xagga dambe igula jiray. Musqul baan iska aaday, iska soo weysaystay, waa iska qadaynay, iska soo baxnay. Maxbuusba ma ahayn. Gaadhigii baan gadaal haddana fuulay aniyo askarigii. Nimankii waa kaftanay intaan soo soconay oo waa iswaraysanay, waa iska qoqoslaynay. Ilaa anigu saan hadda ka hor kuu sheegay, Caliw, waan magaalaystaa meeshaan joogo. Intaan barooran lahaa kulley meesha waan ku jiraa moogta. Gaadhigaygii baan moraal u samaystay iyo safarkaygii.
Kabankii waagi baad garaacday.
Dalxiis baaban ahayba. Dalxiis, ilaan safaradana nooc cusub inaan u baxo waaban iska jecelahayba anigu.
Haye, nooc cusub buu ku ahaa.
Nooc cusub buu ii ahaa. Kii Jabuuti dee waanigii gaadhiga sinataraakarkaa raacay ee dhismaha qaaday, qalabka dhismaha. Kanna wuu ka duwanaa kii rabshadahan raacay, ka hortagga rabshadaha.
Waan gartay.
Sidii baan kusoo baxnay. Markaanu qadaynay baan ayar soo baxnay. Sharaab iyo waxbaan hore isaga soo qaadanay. Hargeysa markaan xoogaa soconay, 2 saac kadib Hargeysaanu soo galnay qiyaastii. Kolba taliyaha uu la soo hadlayay meeshaan soo maraynay iyo wuu sheegahayay. Saan usoo socday baa waxaa laygu soo xareeyey, ma garanaya meeshu ma saldhig boolis bay ahayd, ma saldhiggii CID da ahayd, ma garanayo. Aduu taliya ku-xigeenka booliska Somaliland Axmed Taar miyuu ahaa? Axmed Tiir in la yidhahdo, in Axmed Tiir, haa, nin Somalilanderaa meesha fadhiye baa lai geeyey.
Yaa lagu geeyey?
Yaa la ii geeyey oo meeshiisi la ii geeyey, haa.
Ina
Waxaa la fadhiya markaa niman dhalinyaro ah oo saraakiil ah, sirdoon ah, iyo nin dhalinyaro ah oo saaxiibkeen Caydaruus.
Caydaruus Axmed.
Caydaruus anigu taytalkiisa ma aqaano. Nin deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo ganacsada oo halkaa jooga oo inta badan dadka deegaanka dhibaatooyinka laga yaabo inay Somaliland ka qabsadaan u dhaqdhaqaaqa baan u aqaanaa, laakiin taytalkiisa kale ma aqaano.
Caydaruus waxaa weeye nin mar qurba joog ahaa, Jarmalkan ugu tegey, nin wanaagsan oo saaxiibkeena oo deegaankaa ku koray oo ku dhashay oo raabti loo yahay xaggaas. Nin gobannimo badanna ah oo ninka raggii markaad cidlo ugu tagtaa la bartaa. Anigu Jarmal baan ku bartay oon ugu tegey.
Si fiican.
Dadkii marka halkaan ku bartay ku tegey ee ugu tegay, raggii aan qaatay ee farakutiriska ahaa ee gobonnimada lahaa ayuu kamid ahaa.
Waa sidaas.
Maalintii dhaweytana arrintaada markii aan ogaaday in asagoo halka joogay gudaha aanu galnay, waxaan ku uri waan iska seexanayahay mar haddaad joogto, maca salaama. Marka hawsha Caydaruus waa nin deegaanka ah oo reer Dhagax Buurasiisa kale, xaggaana ku koray oo reebti loo yahay, qurba joogna oo reer Jarmal ahaa, haddana deegaanka iyo Somaliland ba ka ganacsado oo iska ganacsada.
Dhanka kalena dadka deegaanka ee shacabka marka la eego, safiir bay u aqoonsan yihiin, safiirka deegaanka ee Somaliland.
Dhanka kalena-
Dowladda anu kama hadlayo.
Somaliland naftigeeduna waxay Somalilandna naftigooda waxay u aqoonsan tahay safiirka xaggan u jooga inuu yahay.
Yay u aqoonsan yihiin. Soo maaha? Ninkaa waa salaamaynaa, waana u mahad celinayaa.
Way.
Taliya ku-xigeenku wuxuu ii sheegay habeenkii aad xidhnayd, Sadiiqow, ninkaasi ma seexanin.
Kuma?
Waa Caydaruus. Caydaruus Axmed. Ma seexanin, anigana taleefon buu igu dilay, anigana hurdo la'aan buu idhigay. Ninkaasi abaal buu kugu leeyahay buu yidhi.
Keligii mu ahayn habeenka in dadka
Mee, dadku way fara badnaayeen oo adiga kolley de warka ugu horreeyey aduuba kaasoo baxaan u malaynayo markuu yarkii Xamse kula soo hadlay. Deegaanka aad baa looga howlgalay.
Nimco Sabriye, maayarkii magaalada Burco, khadka maana ku kala bixin.
Si fiican. Soo maaha?
Ha, habeenkii ilaa iyo maalintii intaad xitaa ka noqonayseed Burco ka taysay markii dambe. Khadka maana
Kii markii dambena noqoshadaydii waxoogaa ay yaraa noqotay dood kaleeta ay nagu yar abuurtay oo mar ay noqotay inaan xaggan usoo tallaabo. Marka dhammaan dadkii ka qayb galay soo dayntayda oo adigu aada ugu horeyso
Waan gartay.
oo Caydaruus ugu horeeyo oo reer Burco ay kow ka yihiin, shacab iyo maaragtay maamulba oo dowlad deegaanku kow ka tahay, waxay waa wada kow maanta. Ilan waxaa la dhihi lambarkaa maxaad noo gelisay, moogta?
Haye, marka Kowdaad ku celcelin.
Anu diblomaasi baan ahay. Kow baan wada haa.
Waa saxe, Nimci iyo ina Cawkana.
oo Oo Nimco iyo Xamse Cawke ay kow ka yihiin, oo maaragtay dhallinyarada deegaanka ee labeenta ah ee baraha bulshada isticmaala ay kow ka yihiin, oo reer Somaliland ay kow ka yihiin, oo dadka deegaanku ay kow ka yihiin.
War kow waxaasoo dada ma wada qaadee.
oo Shanta Soomaaliyeed ay kow ka yihiin. Ilaa anigu waxaan ahay Filosofarka shanta Soomaaliyeed baan ahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadkii hawshaydu ay damaqday oo dhan, oo askartii soo xidhay xataa ay kow ka yihiin, waan mahad celinaya. Waa si fiican bay ila dhaqmeen qudhooda.
Waa sax wey, waa arrin fiican wey.
Waxaan dareemahayey, Cali ow, marka laysoo waday wax welwel aniga ima haynin.
Te muxuu ku hay welwel?
Shan sababood ba aniga welwel imuuna haynin. Kow, Ilaahay oon ku kalsoonahay
Waa kow.
inuu i ilaalinhayo, welwel ima haynin.
Kow.
Labo.
Kow dhe.
Kowdii waynu ka baxnay dee, ma kow baa la taagnaani?
Maya, waa Kow wey, shantaba kow weye, wad.
De waxaa waa qasya labe niyo, ma la wareysanaysaa mise?
Waaye. Waaye.
Mise waa ku bedelaa?
Waaye. Ku soco.
Caadi loo wareysaniyo.
Haye.
Waxaa weeye labo, anigoo aan ahayn nin wax isku og oo ogaa inaan maaragtay shaatigaygu nadiif yahay.
oon dembiilaha
Saddex, dadka Somaliland oon ogaa inay yihiin dad gardarrada aan isku raacin ee isqabta. Dadkan dad isqabta wey.
Sax.
Maxaan marayay? Saddex soo maha?
Ha.
Afar, dowladda deegaanka Soomaalida oon ogaa haddii ay mushkilad igu timaado intaan Geeska Afrika wareegahayo inay dhibaatadeeda xallini.
Way kaasoo daba hadli.
Way ka soo daba hadli, way ku qasban tahay, waa shaqadoode.
Waa shaqadooda ka
Waa shaqadooda. Anu halkanaa xarun i ah, halkanaa saldhig i ah, muwaadin baanahay halkan degan. Amnigayga iyagaa mas-uulka ah xataa markaan baxo.
Bal hana laynina, waaye, afar.
Afar soo maa? Shan.
Shan.
Dadka Soomaaliyeed ee akhyaarta ah, ee culimada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ganacsatada leh, ee cid walba leh, ee igu xidhan, ee yaqaana waxaan ahay, oon ogaa iyadana inay arrintayda ka garrami doonaan. Intaasoo dhan marka laysku daro, aniga wax walwal ah oo ahayey ma jirin. Aan soo noqdo taliyaha. Markii aan u imaaday wuxuu igu yidhi, "Bal warran." Maxaan ku warramaa baan ku yidhi, adaa ii yeedhee, warran adigu.
In Axmed Tiir ba?
Haa.
Haye.
Adaa ii yeedhee, warran baan ku yidhi.
Haye.
Dee wuxuu yidhi, horta dowladdu way indha badan tahay, waana lagu soo eedeeyey. Waxaa lagaa soo eedeeyey buu igu yidhi meeshaad joogtay meelaan ahayn yaa lagaa soo eedeeyey. Hase yeeshee dhib iyo xadhig intii ku soo gaadhay ha kuugu ekaatay buu igu yidhi. Anaa marka su-aal weydiiyo, waxaan ku idhi, "Maxaa laygu soo eedeeyey?" Marka wuxuu igu yidhi, "Adigu dadka ha wada aaminin. Adigu waan ku ognahay nin fiican baa tahay, laakiin dadka ha wada aaminin."
Su-aasha hawada aamininta marka muxuu ka waday?
Ma fahmin.
Ilaa iminka?
Haa, maxay tahay baan ku yidhi, dadka wada ha aaminino. Caydaruus iyo nimankii kale dhallinyaradaha meesha fadhiyey yaa yidhi, odaygu sidii nin weyn buu kuula hadlay. Anigu waxaan jeclahay waxba in layga qanciyo. Su-aasha ah maxaa laygu xidhay, maxaase laygu eedeeyey, weli way ii taagan tahay aniga. Madaxda sare ee Somaliland yaana rabaa inay iga jawaabaan. Khasab maa inay public noqoto jawaabtu, laakiin anigu jawaab baan ka rabaa.
Wixii lagugu xidhay.
Maxay laygu xidhay inaan ogaadaan rabaa dee. Markii la sii daayo cararayo mihi oo gabanahayo ay dembiba melihi, ma fahantay? Su-aashaasi weli way taagan tahay. Markay dhaheen odaygu si odaytinimuu kuula hadlay, yaan dee yidhi, waaye, waa fahmay baan ku idhi. Waxaan fahmayna ma jiro. De maxaa sameeyaa ya?
Haye.
Mar haddii laygu yidhi iskana warhay oo cid walba hala sheekaysanin, fasaxna waad naga tahay, aniguna dee aan iska daalanaa oona xalay seexanin, waayahay baan ku idhi, waan fahmay baan ku idhi. Bes waan iska soo baxay. Nin wariyo oo saaxiibkay ahoo meesha joogay oo markaa aanu saaxiibi doono oo iyaga la socday oo Cabdisamed Giire la yidhaahdo, waa salaamayaa, ayaa yidhi, hal kelmada ma dhahaysaa? Marka waxaan idhi uun waan hadlo, waxaan idhi, dee dowladdu way eedayn kartaa, wayna ii yeedhi kartaa, wayna soo xidhi kartaa, laakiin inaan cadaalad helo unbaa muhiima. Hotel baan ayar iska degay markii dambe. Hotelkii anigoo degan weydinka idinku culayska isoo saaray, idinka iyo maamulkii Burco iyo shacabkii dee aniga ii doodahayay markaan xidhnaa, yaa waxay dhaheen Sadiiq oo soo noqda mooyaane.
Weydinkii marka culayska isaaray oo igu yidhi waa inaad sadiiqow noqotaa, aniguna dee culays fara badan baan dareemahayay. Caliow, dadku haddii ay ku xushmeeyaan waa la xushmeeyaa.
Sax wey.
Reer Burco aniga waxay iigu dagaalameen si aanan weliga iloobeyn. Reer Burco waa dad dharkoodu cadcad yahay wey, dhar cadcad bay qabaan. Dharkaa cadcad wax yar oo
wasakh
wasakh ah ama wax yar oo garaafo ah, xagtin ah, in la taabsiiyo ma ogola. Waa dad maaragtay sumcadda iyo magaca ku dhinta weeyaan. Marka waxay noqotay reer Burco iyo dowladda dhexe oo Hargeysa saldhigeedu yahay in maarata doodoodii ay meel waxaysto. Anigu marka maadaamaan oday Soomaaliyeed ahay oo nabadoon ah, waxaan go'aansaday arrimaha sida ugu habboon aan u xallin karo inay tahay intaan Burco ku noqdo inaan dhaho reer Burcow raalli baan ahay, abaalkiinana Ilaahay ha gudo, waadna mahadsantihiin, dee dowladda dhexena waa dowladdeennii, xaaladda dejiya inaan dhaho yaa ila qurxnaatay. Tiiyadahayd marka weynagii ka wada shaqaynay, waa kii maayarku dhowr gaadhi noo soo diray, waa kii dhallinyaro ay Nimco Sabriye hogaaminaysay iyo Caydaruus na lagaga daray Hargeysa, waa kii aan dib ugu noqonnay Burco mar kaleeto. Waxaana loo soo dhoweeyey soo dhoweyn heer caalami ah oo golihii deegaanka iyo saxaafaddii iyo shacabkiiba ay maaragtay wax kaleta ay tahay. Dee markii hore annagu meesha waanu iska tagnay, dad iska socdo oo baska iska saaran baanu ahayn, laakiin markii dambe si qiimo leh oo sharaf leh oo naloo muujinayo in laga xun yahay wixii dhacay baa naloo soo dhoweeyey. Hoteelkanagii baana lagu celiyey. Weliba hoteelka ma laydinka bedelaa baana lagu yidhi, maya baana yidhi. Hoteelkanagii baana lagu celiyey. Howlahanagii kale caadiga ahaa yaan markaa iska sii wadanay. Maamulka Burco oo uu hogaaminayey saaxiibkay Mustafa Calas, oo halka ka salaamayo isagii iyo golihiisa deegaankaba, iyo bare saabka gobolka Ramaax oo oon abti u ahay, waxay noo muujiyeen garab istaag aada u weyn iyo qadarin iyo sharaf. Shacabka iyo odayaashuna waxay noo muujiyeen garab istaag. Qeybaha kala duwanaa ee bulshada baan la soo kulannay. Miis waxaan tegay la yidhaahdo miiska siyaasadda, oo dadka maaragtay jilib culusta ah, dadka maaragtay saameynta ku leh Burco ama Togdheer, siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka caanka ah. Subax hore salaadda subax marka lasoo tukado, intii la qureecdo hurdada laguma noqdee, yaa miiskaa la tagaa. Arrimaha markaa taagan baa lagu falanqeeyaa. Nimanku way naga horreeyaan dee.
Oo si caadi ah laisu
Si caadi a laisu wareysanayaa oo nidaam aan dowladdana hoos tegin, shacab iyagu is abaabule ah. Magaalada maxaa laga bedelaa, maxaa soo kordhay, maxaa waxaysan, siyaasadeenna maxaa si kaa, ganacsigeenna maxaa si kaa, maxaa inoo yaallo hadda inoogu muhiimsan.
Waa guurti.
Waa guurti iyagu iswaxeeyey wey, isnidaamiyey oo cid walba leh, oo dhalinyaro leh, oo odayaal leh. Miiskaasaa laygu casuumay. Waxaa xusid mudan, miiskaasi waxaan ka casuunnaa habeenkii lay qaadayay subaxeedii. Marka dib baa laygu celiyey. Wax walba waxaa la yidhi waa in meeshoodii lagu celiyo. Reer Burco waa dad waxay rabaan sameeyaa la yidhi. Marka waddadeennii horaan ku noqonnay iyo qorshayaashii hore yaallay.
Miiskii baa tagtay.
Miiskii baan tegey, waa sheekaysanay, waan la kaftamay nimankii. Dee Somaliland waa idinku wareersanahay baan ku yidhi anigu baryahan sanadihii u dambeeyey. Waan kaftanay odayaasha. Sanadihii u dambeeyey waa idinku wareersannahay baan ku yidhi. Waxaad moodaan baan ku yidhi Soomaalida inaad kasii durkaysaan, oo gaar ahaan dadka deegaanka oo dadka aad isugu dhaweydeen oo asxaab ahaydeen inaad kasii fogaanaysaan. Mar weydinkiina dhaafay oo xaggan Oromiya la walaaloobay, mar weydinkii xaggaas iyo Suldaan Hooley wax ku darsaday, markan dambe weydinkii Khaliijka tegey. Sidaad wax u wadaan baan ku yidhi odayaashii. War waxay dhaheen waa un innagii, arrimahaasi waa arrimihii siyaasadda, arrimaha siyaasadda weeye. Dadku waa un dadkii bay dhaheen. Dadku waa un dadkii.
Meeshan dadkiinii baa ka buuxa, inagu dadka kale waynu iska xignaa, dadka deegaankana annagu kama kaftanna, bay dheheen. Sidaa adiga aan kugu dagaalanay yaanu qof walboo deegaanka ugu dagaalamaynaa. Magaaladan Burcaana haddaad rabtana soo deg, haddaad rabtana ka shaqayso. Weliba waxaan rabnaa, bay dheheen, inaad nagala shaqayso in ganacsiga Burco iyo ka deegaanka waddooyin waaweyn intii loo sameeyo toos la isugu xidho, gaar ahaan dee gobolkan Faafan aan joogna mooyaane, Jarar iyo Qoraxayba xaggaasay isaga dhow yihiin dee.
Deegaankiisa kale xagga hoose.
Marka waddooyinkaa mooyaane ganacsiga kale xaggaasaa ka dhib yaraan lahayd inuu maro. Si nin weyn oo filosoofaan kuula hadlayaa.
Waay.
Ilan Ilan adduunka dhan baa daawada podcastiga.
Anna waan kuu dhegeysanaya. Nin philosopher nin dhegeysan karaan iska dhigaya.
Oo ka Haddii marka ganacsiga goboladaas iyo kan Tog Dheer ama Burco la isku xidho, dhib fara badan oo meelahan markuu xaggan usoo socdo uu maro yuusan mari lahayn.
Waay.
Marka arrimahana in maaragtay aan xoojino oo dowladuhu iska kaashadaan sidii loo samayn lahaa, inaan dhiiri gelino bay iga codsadeen. Waxay kaloo ii sheegeen, marka siyaasadda laga soo tago, arrimaha dhaqanka iyo ganacsiga iyo dalxiiska iyo isdhexgalka inay 100% u furan yihiin, soona dhoweynayaan. Dee taana waa tii markii horeba anigu dee aan ku jireen la badheeray weeyaan. Dadka qaar baa isdhexgalka buufis ka yar arkaya moogta. Isdhexgalku waa kii ganacsiga. Hadda nin ka yimid Muqdisho haddii uu gabadh Hargeysa ka soo doono, waa loo guurini. Dhaqanka weligiis dhaqanku saas u shaqaynayay, la dhihi maayo aduu soo xaggaasaad ka timid. Nin Muqdisho ka yimid haddii uu dalxiis ku yimaado Hargeysa oo hotel dego oo shacaba, cidina wax ma yeelayso. Marka arrimaha noocaas oo kale ah, Sadiiqow, inta badan adigu aad Aad ka shaqaysad, dhiirigeliso, annagu dad fahmayaan nahay, waana kaala shaqaynaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa.
Ka shaqayso.
Dee meeshanna shirkado waaweyn iyo ganacsiyo iyo warshadaa ku yaalla, iyagoo qudhooda dadka u sheeg baa laygu yidhi, oo waanigii booqday warshadda ugu weyn Burco ee soo saarta qalabka nadaafadda ee la yidhaahdo Elays Enterprise.
Waan wada hadalay ninka markii lagu
Ninka odaygaasoo midaa wada hadlin. Shirkaddaasaan booqday. Noloshayda isma lahayn shirkad noocaas oo kale ah ku taalla Geeska Afrika. Caliyow, iska daa Burco, shirkad noocaas oo intaa baaxad la eg.
Weyn.
Ma daawatay horta barnaamijka ka soo diyaariyey?
May, ma daawanin. Dee annaga nagu soo boodin, maanaan daawanine, maadaan noo soo diray.
Page-ka lama socotay, Caliyow?
May, waan la socdaay.
Waxaa weeye nin adeerka ah, laba nin oo adeerada baa hadda ka hor Qabri Dahare ku lahaa laba dukaan. Marka jifada anu aan ka soo jeedo xoogaa inay laf yar tahay baa lagu eedeyn jiray. Hadda waanu badannay. Odayga kalena jifo yaro kuusan buu ka soo jeeday. Labadii dukaanoo isku dhegan, dukaanna mar walba wuu camiran yahay dukaankii odayga kale, kii aan isku reerka ahaynna cidiba ma soo gasho. Dhaska unbaa saa u dhex yaacay. Maalinkii dambe burhkan oo kale intuu dukaankiisii la hor istaagay, wuxuu yidhi, "Hebelow, dukaanka yuusa dhaafin," buu yidhi. Hadda beejku beejka yuusa dhaafin. Soo garanay ee ila socoto waa muhiim.
Waay, waa kula socdaa. Dee horta waa hadda ka horna waxaa tiri aniga laygama kaasoo dacwoon karo, oo marar badan intaan ku idhi aan wax soo sheegay oon ku idhi, "Warniyahow, hawlaha igu soo dhacdhacaya waa sidee?" Baad laba eray horta igu tiri oon aad ugu qoslay. Waxaa tiri, "Niyow, anigu adigu maaday neef xoolo soo foofsatay ma ahi," baa tiri. "Waraysi baad ila yeelatay, nin waxaan ahay," baa tiri, "philosopher niyahow, shaqa dhiga yare."
Si fiican.
Waa kow. Maalin kalena arrin baan kula soo hadal qadoon ku uri, "Niyow, arrimahan dhacay iyo sidan imaa wax ka samaysido." Waa talin la talin baan ku siinayay.
Si fiican.
Waxaad adigu tiri, "Aniga Cali may maqlaysaa, waxaan madaxa igu xidhan roodhi maaha," tiri, "niyow." Waxani roodhi maaha igu tiri.
Waa runtay.
Labadii arrimoodba waan qaatay. Kolka kuma odhan kara imanka maadaama aad afeefora sii dhiibatay, boosyadan faraha badan ee 90-kaba aad maalintii dhowr iyo 50 xabaad sii diinayso, kala yaree kuma dhihi karo. Laakiin way soo gaadhaa in arrintaa wax lagala hadlo. Dadki baa kugu wareeray.
Waa sax wey.
Ma garat?
Magaalada Burco warshadaasaa ku taalla oo qalabka nadaafaday soo saartaa. Waxay soo saartaa oomadii ama taydhii, waxay soo saartaa saabuun maristii ama tii dharka lagu dhaqahayey, waxay soo saartaa shaambadii dharka lagu dhaqahayey, waxay soo saartaa saabuuntii qabayska ee noocyadeedii kala duwanaa, Weliba intaas waxaa ka daran, Caliow, caagadihii taydha iyo shaambooyinka iyo waxaan lagu shubeynaya iyadaa samaysanaysa, isla meeshii bay ku samaysanaysaa. Wallaahi inaanan weligay ku fekerin Burco warshad noocaas oo kaleetaa ku taallaa, laakiin waxay ii sheegeen inay shirkadaasi Geeska Africa oo dhan ay wakiilo ku leedahay oo meel walba qalabkeeda la geeyo. Dee taydhan Hilaac iyo waan arki jiray waxyaabo maaragtay ay meesha ku sameeyaan, laakiin magacoodaa Elaysta wuu igu cusbaa. Waxaan anu ka codsadayba inaan wakiil meelahan uga noqdo, oo anugu dhaydu dee shaqa tag baan ahay, moogtahay, inaan dad la soo kulmo oo hotel soo dego oo uma socdo, shaqa tag baan ahay. Shirkado badan baan hadda shaqo ka soo codsaday, halkana laga yaabaa inaan dhowr shirkadood wakiil uga noqdo mar dhow. Adiguna dee waa adigii shaqo tegey oo sheekadaada waan usoo noqon doonaaye, waa adigii Berbera aaday. Marka shirkaddaasi waxay u baahan tahay suuq ballaaran oo lagu xidho, oo dee sidan wakiilka yararkaa meelaha u jooga ma ahee, laakiin suuq ballaaran iyo waddooyin waaweyn iyo in laga faa'iidaysto. Dhalinyaro badan oo inagoo shaqa la'aana baa jira, in ka badan 400 oo dhalinyaro ah baa ka shaqaysa. Injineerada maaragtay xataa cilad bixinta ee meeshaa jooga waa Soomaali. Waxyaabahan aadka ugu farxa bay ka mid tahay. Hal nin oo Kenyaana mooyaane inta kale waa Soomaali wey. Weliba Somalilander qofka laguma xidho, Soomaali hadduu yahay wuu ka shaqayn karaa. Waa arrin fiican iyaduna oo isdhexgalka iyo walaalnimada ku fiican. Marka meeshaasna waan booqday. Kadibna waxaa naga dhammaan waayey xaflado iyo soo dhoweyn iyo casuumado, hilib baan tuurta saa u hayna. War roodhigii ama bursaliidkii uu ninku sheegaya xagee bu aaday? Annagiiba waxaan ka bixi weynayba casuumado un.
Party to party.
Party to party. Markii dambe safarkii waan soo ururinay, sababto dadka inaan u turno bay noqotay. Midna aan kugu daray, Calow, magaalada Burco, inkastoo magaalo ganacsiga caan ku ah ay tahay, waa magaalo caan ku ah Ha, ganacsiga xoolaha iyo ka kalaba.
xoolaha, ganacsiga xoolaha.
Wixii maaragtay dawga Sheekh xaggaa ka ah dee iyadaa daberi jirtay. Marka laakiin isbeddel baa jira. Waxaa saameeyey colaadihii gobolka Sool, waxaa saameeyey oo kaleeto abaar aada u daran yaa deegaanadaas ka dhacday, oo inkastoo hadda ay naqiyo wax heleen, laakiin weli dadku soo kabashay ku jiraan. Seeladda xoolaha markaan tegey geelu aad buu weyd u ahaa, oo inuu hadda abaar ka soo baxay waad arkaysay. Seeladdu xilligan aad maynan u shaqaynaynin, oo carafadii baa lasoo dhaafay oo xoolihii intii badnayd waa la kala diray bay dhaheen. Magaalada Burco waxay u baahan tahay ganacsigeeda in wax laga bedelo, in la suuq geeyay u baahan tahay, in waxay u baahan tahay meelo kala duwan lagu xidho, in waxay u baahan tahay dad maalgashadayaal ah la keeno oo la furfuro. Midda kale, iyadoo oo magaalada ganacsigeedu uu ku xidhan yahay xoolaha iyo seeladda, haddana reer Burco cabasho ay Somaliland ka qabaan baa jira, oo ah in dakhliga ka soo xarooda xoolaha wixii ay ku lahaayeen wax ka yar ay ka helaan. Oo waxaa jira baa la yidhi wax la yidhaahdo xeer 12, xeer maaliyadda lagu maamulo 12, waagii dambena 23 isku beddelay, oo dowladda dhexe Somaliland ay samaysay, oo u xaglinaya bay dhaheen Berbera. Ilaan xoolihii marka xaggan lagu soo la keeno Berbera loo soo safrin oo laga sii waxayni. Marka xoogaa in sad bursi loo sameeyo magaalada Berbera bay dadka shacabkii bay cabasho halkaa ka qabaan. Calaa kulli xaal, wixii cabasho ah iyo wixii magaalo magaalo kale ay ka tabanayso iyo wixii magaalo ay xukuumaddeeda ka tabanayso waa umuuru daakhiliya, inagu geli mayno. Inagu Somaliland waxay inoo tahay Somaliland, ixtiraam bayna naga mudan tahay, shuruucdeedii iyo nidaamkeedii iyo siyaasadaheedii iyo ixtiraam. Marti sharaf le baan nahay markaan joogno. Laakiin baahiyaha noocaas oo kale ah baa jira. Xoogaa shaqa la'aana baa magaalada ka jirta, oo dhallinyaradu shaqa abuuro in loo sameeyo bay u baahan tahay. Waxaa magaalada dhaqaalaheeda aad uga qayb qaadan lahaa oo aan ku talin lahaa si walaalnimo ah in la howlgeliyo garoonkii diyaaradaha ama airportkii Burco, oo korka ka samaysan laakiin dee aan hagaajisnayn. Burco waxay ka mid ahayd magaalooyinka waqtiyadii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay dowladnimada heleen ama ka horba xilligii gumaysiga garoonkeeda laga degi jiray, laakiin hadda garoonkeedu waa howlgab wey. Waa inaad uun, inkastoo waddo laami oo fiican oo iyadii Hargeysa isku xidhoo dee aad u qurux badan ay leedahay, haddana dad fara badan oo dalxiisayaal ah Ama qurba joogahoo ciyaalkooda intay Hargeysa ka kaxeeyaan iskaga soo damaashaadi lahaa oo caanaha xoolaha iyo soo cabi lahaa, waddadaasi waxoogaa dhib bay ku yara tahay. Marka garoonkaasi in la sameeyo, garoonkaasi dhaqaalena wuu keeni lahaa, dhalinyaro fara badanna shaqa abuur buu u keeni lahaa, magaaladana moral buu u keeni lahaa, oo dad fara badan oo dadkii waxaystay ahaa oo la leeyahay xaggan Hargeysay usoo guureen yaa saldhig ay u noqon lahayd. Marka magaaladaasi waxay xaq u leedahay, anigoo filosoofkii Soomaaliyada waxaan caddaynayaa inay xaq u leedahay garoon caalami ah inay hesho haddii
Waa caasimadii labaad ee way u baahan tahay inay hesho, waa xaq bayna
Haddii xataa aysan dowladdu samayn karin, waxaan ku talinahayaa in isku tashi shacab garoonkaa lagu dhiso. Isku tashigaa shacabna waan ka qayb gelayaa, anigu qaybtaydaan qaadanaya. Ma maqlaysaa?
War marka
Waayo magaalada waxaa ka soo jeedaa ganacsato aada u waaweyn oo caan ka ah. Soo ma taqaanid ganacsatada magaalada ee ka soo jeeda halkaa?
Dahabshiil baa ka mid.
Haddii loo dhaqaaqo, Dahabshiil keliya maaha, haddii loo dhaqaaqo deg deg baa lagu samayn karaa. Marka haddii dowladdu ay samayn kari weydo ama cid ka kaalmaysa ay weydo, waxaan ku talinayaa in garoonkaa la bilaabo uuna dhammaystirmi muddo kooban haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Guud ahaan.
Maanta waxaa dhex jooga saaluunka Axamdu Gureyde, facial kala kacsan oo waaliya oo inaba laga hadli karin baa la ii sameeyey. Saaluunkeenu wuxuu ku yaalaa Saba Mall, Islii jaamka. Soo dhawaada dee, wiishka da soo raacdidne lambar 5 soo taaba dee, floor 5 ay ku taalaa. Wejigaygana waa ujeedaan dee, hadal iyo war uma baahna dee, saaluunkan halaisku ogaado.
Shacab iyo maamulba reer Burco iyo gobolka Togdheer, badha saabka ugu horeeyo, maayirka magaalada, ku-xigeenadiisa, golaha deegaanka, asxaabtaydii qiimaha badnayd, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaa laygu lahaa raalli ahow. Raalligelintiinni waan qaatay, waana idinka mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, madaxaadna ii saaran tihiin. Wixii cillada ahee intaa ka baxsan ee hoohoose, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, hoos baynu isugu sheegi doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsanta. Sheeko qurux badan bay ahayd. Waan kula soconnay xarigaagii iyo orodkaas intii yareedee de jidkan adigaa noo tafsiiriyey. Dowladdu waa runa, waa iska indha badan tahay. Ninka shacabkaana siba wax u arkaaye loo soo sheegay Sadiiq baa la xidhay la yidhahdana sibuu u arkaa. Marka waxaan leeyahay waxba yaan loo arkin.
Si fiican.
Arrin kaloo arrintaasa baan rabaa inaan kula wadaago. Inaad ogtahay mooyin, markii lagu soo qaadahayay, habeenkii lagu xidhayay, maalinimadeedii sida ii sheegeen Hamsi iyo waxaa la furahayay Dahabshiil, meel baa la furahayay ood ka ballansanayd.
Haa, dabaq baa la furayay. Inaan xadhigga ka jaray ahayd.
Meeshii arrintii baan ogaa, moogtahay. Taliyaha marka Cabdiruus baan ku dhihi, war taliyihii magula jooga? Haa, bal ii dhiib haddaan salaame. Waan u dhiibay, waxaan ku ornay dhegeyso, waan la kaftamay. Waxaan ku ori dhegeyso, ninka xadhigiisu wax dhiba ma lehe, shaqo kala weeyo, waaba hawsha waa hawl loo baahnaa bay kamid tahay. Anoo ka duulaya meeshii caanimada, ambulance baan kula cararaadi ba waxaan ku idhi hawshaa waan kuu sheegi doonaaye, ninkan berri barnaamij buu lahaa. Halkaasi shaqu qabanayay, dakhli baa ka soo baxayay. Horta bal tii noo tiriya, arrinta kale waan ka wada hadlaynaaye. Waar muxuu leeyahay?
Hay, dakli maxaa buu kuleeyahay?
Haa, sucaa mogta ninkii xidhan xabsigii waa lagala hadli doonaa. Waxaan ku horta ninka shaqadaad ka baajiseen, ninka shaquu socday, bal qandi intii yarayd horta ha naloo tiriyo shaqadaad naga baajiseen.
Si fiican.
Waar muxuu leeyahay? Markaasaan ku uri wax kale dhib ha u arkinay. Hadda xadhiggan waxaa laga yaabaa baan ku uri iyo dadka kula soo hadlay waxa la qorayay inaad adigu si u aragto, laakiin anu saan u arkaan kuu sheegi. Shaqaabaad noo haysaa baan ku uri, shaqaad noo qabateenba.
Waana caawiyeen.
Caanimadii baabaad nala kicinaysaan baan ku uri oo maaragtay.
Weliba Cali waan kugu daree,
Eh?
intii aan hadda xidhnayn waxaan u malaynayaa 21,000 21,000 oo qof oo cusub baa nagu soo biirtay oo asxaab ah oo page-ka kusoo biirtay.
oo qof. Dee maye, sidii lagu soo dhaweeyeyna dee.
Dee sidiina waad ogey.
Philosopher nin dhaafay baad ahayd.
Marka waxaa weeyaan aayad baa waxay dhahaysay casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, waxaa laga yaabaa wax inuu wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Marka waxaa laga yaabaa inuu xadhiggani khayr iska ahaa.
Aad iyo aad.
Arrinta keliya aheen rabo inaan baraarujiyo waxaa weeyaan, war haddee deris baynu nahay, maalin walba waa lagaa shakisan yahay, waa laga fiican yahay, annaguna waa idiin soo safarnaa.
War deris minin, waxaa tirahdaa waddankaan isla leelahayn dheh.
Dhihi maayo deris baan nahay, nimanku saasay jecel yihiin, dhegeyso, say jecel yihiin baan u dhihi. Deris baynu nahay, waynu isu baahan nahay, idinkuna waad noo baahan tihiin, annaguna waa idiin baahan nahay.
Weliba anagu waddan ballaadhan baan nahay de. May maqlaysaa, Calow? Waddan ballaadhan baan nahay. Waxaa weeyaan ganacsi Ganacsi baa inaga dhexeeya.
Salka godka kula jira. Hay hay.
Waxaa inaga dhexeeya dhaqan baa inaga dhexeeya. Diin baa inaga dhexaysa, dad baa inaga dhexeeya. Aniga ilmaadeeradii baa magaalada Burco degan, magaalada Burco ilmaadeeradii baa degan, ciyaal adeer u ahay baa degan oon soo booqday hadda. Meel la yidhaahdo Macaaneeye oo waxaan u malaynaya Berberiya ina udhexaysa Hargeysa, dadaan ehelnahay baa degan. Sooma garan? Aniga ayeyda aabe reer Burco weeye asalkeedu, reer Sugulle Caynaanshe wey. Dadku waa ehel, waxyaaba badan baa ka dhexeeya. Dee maalin walba waa lagaa shakisan yahay, waan ku jiri mayne. Hal mar intii maaragtay la isbaadho iyo haddee wixii kale la kala socdaa. Taa marka laga soo tago, dadka ka yimaada Somaliland markay deegaanka soo gelayaan cabashooyin fara badan bay ka qabaan magaalo qaran. Sharcigaana dhigahaya oo sharci Itoobiyana maadaama ayna wadanin saasay ugu dhiban yihiin. Innaguna markaan xagga gelayno dhib fara badan baa aan ku qabnaa meesha. Wiilkii yaraan adeerka u ahaa xataa maalinkii dhibaato waa kii lahaa, waa laygu dhibaateeyey meesha. Muxuu ahaa? Cabdi Jabarti.
Jabarti.
Haa, Cabdi Jabarti waa nin sameeya muuqaalada quruxda badan ee deegaanada Hargeysa.
Waan aqaanaa Jabarti, aad buu gacan
Wuxuu ka sameeyey muuqaal aad yaabaysid, waa nin inaga duwan. Markii uu hadda sii dhoofahayey wuxuu sheegay in xataa loo gacan qaaday.
Jabarti.
Haa.
Haye.
Inuu ku rafaaday buu sheegay Hargeysa airportkeeda iyo Wajaalaba. Dee ilma reyaalo maalin walba cabasho ku jiri mayno. Idinkuna halkan waad ku dhiban tihiin, annaguna xaggaa waa ku dhibannahay. Wixiina waa laysku baahan yahay. Bal dowladuhu intay wada hadlaan xal dhexdhexaad ah oo dee xataa xeer hoosaad ah, xeer hoosaad baa jira marka qaarkood mogta ya dastuurka waxyaaba ka sokeeyaa jira oo xeer hoosaadi iyo dhaqan iyo waxbaa jira. Bal xataa inoo sameeyo oo si fiican aynu u kala macaashno oo annaguna dalxiis baan meesha u tagnaa Hargeysa, idinkuna halkan dalxiis baa u timaadaan oo
Intaa bese maaha. Arrinta Wajaale ee magaalo qaran way ka duwan tahay taa kale. Waxaan usoo jeedin lahaa dowladdeenna oon odhan lahaa magaalo qaran qof allaalihi qofkii dee Wajaale kasoo adeega, Wajaale waa deegaankii, waa isku socodka Wajaale iyo Jigjigadee aad bay isugu furan yihiin. Wajaale waxaa looga adeegtaa deegaanka intiisa kale oo dhan, ilaa waxaan garanayaa Jarati, Afdheer, xaggan alaabta ka qaataan. Waxaan ka wadaa in yaroo kolley dee sida nabadgelyada loo ilaalinayo waa muhiim 100%.
Si fiican waan taageersannahay.
Arrintaa waa taageersannahay, laakiin haddanana meesha shishe ee askarta xagga dhinaca Wajaale Askarta federaalka ma federaalka nimankaa naga daa, kuweenna meesha ay dadka gawaarida kaga dejinayaana lagu baadhayo Way yar fog tahay iyo meesha dadka lagu baadhayo.
Federaalka. Way yar fog tahay.
Qofku marka halkaa boorsadii meeshii laami ma aho, looguma meel lagu talagalay corridor oo boorsadii durba la jiidan kara maaha. Marka waxaad arkaysaa islaamo waayeeloo duqeeyo oo boorsooyin culus jiidahaya dhagixii. Waana arrin u baahan in laga fikiro qofkaasi maaragtay tabarta daran ama waayeelka ah inuusan boorsada soo jiidi karin. Sidaa daraaddeed dhul ballaadhan baan haysanaa, waa run in lasoo durkiyo oo loo soo dhaweeyo xagga ciidanka meesha ay dadku kaga degayaan, ama boorsadaba ma garanaysaa meeshooda marka lasoo dhaweeyo loo soo baadho, lagu soo baadho, gaariga loo saaro qofka keligii la yidhaha halkaasii tag.
Lagu soo baadho.
Arrintaa in ay maaragtay xukuumaddu xal laga gaadho ayay u baahan tahay, dadka loo naxariis dheeraada la siiyo.
Xal bay u baahan tahay. Waa sidaas.
Askarta laakiin meesha joogto waan ku baraarujinayaa, wax fiican bay sameeyaan. Dadkana intaan hadda arkay iyo inta aan la socdo wax gacan qaada iyo wax dhibaatayn iyo wax celina midna kuma sameeyaan.
Waa sidaas.
Kaliya waa baadhistii iyo meesha fogoo lasoo waxaynayo. Waxaan leeyahay dadkiina u naxariista sida ay si kasii wanaagsanna ula dhaqmaa.
Si fiican.
Mid kale aan doonaya xukuumaddan aan u sheego, nimankan jibriga ka shaqeeya ee jooga Wajaale, nimanka jibriga ka shaqeeya ee jooga halkan, in deegaanada Etoobiya waa maarata waa dad kala duwan, waa run, qolo walba deegaan bay leedahay. Dadka halkan jooga, dadka ganacsanaya iyo ka jibriga jooga isma afahmaan luuqadii.
Waa la isku dhiban yahay.
Waa la isku dhiban yahay. Dhalinyaro Soomaaliya oo system garanaysa oo ka shaqaysa ah oo sharciga taqaano oo ka shaqaysa oo Soomaaliya oo ka Soomaaliga wax watana fahmaya, cashuurta dalkana fahmaysa, wax xarayn karta, ha lagu qoran oo arrintaas hoosa loo farageliyo.
Waa sidaas.
Oo halkaa shishe ee la isku baarayo qof Soomaaliya oo aad garanayso oo intuu ayarku baadho koranaya aad dhihi karto xaggaasaan u socdaa kusii dayn kara oo caagadaasada caanaha qofka kala hadhin ha loo sameeya odhan lahaa oo jibriga dad Soomaaliya laga shaqaalaysiiya halkani aad baan odhan lahaa. Weliba maareeyaha jibriga in qof Soomaaliya laga dhigan anigu jeclaan lahaa, sababtoo ah laan walba federaal oo kalal joogta qofka joogaa laga dhiga.
Si fiican.
For example, hadda meesha la yidhaahdo Dhaamka Abaay. Dee deegaanka nin abaa maareeya ka ah.
Waa saas teed, waa in muhiimadda la siiyo.
Innaga Shirkadahan waaweyn ee shidaalka samaynaya waa in qof deegaanka maareeya ka noqdo, sida aniga ila tahay.
Si fiican.
Shirkadahan federal Waa sida saxda ah.
Waa sida saxda ah.
Shirkadda migrationka, laanta socdaalka, wax haddii la heli karo qof deegaanka usoo dhashay oo Soomaaliya oo la garanaya inuu ka noqdo oo dadkii dhaqan garanaya, wixii dhaqan laisdhaqan fahmayaa fiican in laga dhigo.
Si fiican.
Arrimaha laamaha federaalka ee deegaanka wixii ka jooga, in dad Soomaaliya oo deegaanka u dhasho, luuqadda fahmaya oo sharciga fahmaya lagu qoro, oo dadkana garan kara, sharcigana garan kara in lagu qoraan jeclaan lahaa bilxaqiiqatan.
Waa tala aad u fiican.
Waa tala aad u fiican.
Cali, waad mahadsan tahay.
Qaadashaysa u baahan tahay.
Waxaa arrinkaa iyada lagu sameeyey oo lagu liibaanay teleega, telecommunicationka, laanta deegaanka waa Soomaali.
Laydhkana?
Laydhka waxaan maqlayay waa Soomaali, laakiin dadka u adeegaya ma aha Soomaali, weli waa lagu dhiban yahay.
Dadka u adeegaya maaha, laakiin maareeyuhu waa nin Soomaali.
Haye, laakiin dadka u adeegaya nooga muhiimsan maareeya annaga.
Dee dadkeenu ayada naftooda waa inay gacanta bartaan, farsamada gacanta.
Hooyooyinkii Soomaalida ahaa- hooyooyinkii Soomaalida ahaa way ku rafaadsan yihiin markay korontada kaadhka kusoo shubanayaan. Laakiin teeleegu way bedeleen oo meel walbana xarumo yaryar baa laga sameeyey oo saf geli maysid. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baana wixii kuu qabanaya.
Sax waye.
Marka howlo badan baa inaga qabya ah, waddan isla qurmay baynu nimid.
Tooshka tooshka. Puh.
Howlo badan baa inaga qabya ah, waxyaabo badan baa lasoo wadaa. Kolleyna waxaa laga yaabaa mushaaharaadka dadkan kale aqbalaan inay Soomaalida dhib ku tahay, laakiin kabitaan xataa ha loo sameeyo dadka howlaha iyaga ha loo dhib yareeyo.
Anagu maqur baan joognaa, ma kabitaan.
Qolyahan jooga migrationada iyo meelaha dadku iskaga tallaabaan ee deegaanka Soomaalida, magaalo Qaran iyo xaggan Wajaale iyo kuwan Somaliland ee laga gudbaba, waan u mahad celinaynaa ammaanka say u sugayaan. Keli ah un dadka si ixtiraam leh in loola hadlo oo aan lagu xadgudbin unbaa muhiima, laakiin in amniga la adkeeyo, ilaan cadow badan baynu kulligeen leenahay. Waan idinku taageersannahay. Wixii hawl aad nooga baahataan iyo wacyigelinana waa idinla samaynaynaa insha Allahu tacaala. Su-aal baan qabaa. Adigu waa adigii safray.
Ma koowaad ka bilowday?
Waa adigii koobiyeeyey waagii dhowta safray.
Mana adigu
Anigii baad koobi moogtahay, waxay ahayd inaad talent cusub la timaado. Anigii baad iga garab safartay.
Taariikhdaydaadan haynin.
Warniyo taarikh leyna dhegeyso. Waagii dhaweyto waad safartay.
Waan safray.
Mar ma Wajaale adigana maa lagaa celiyey mise warar aan saxayn baa isoo gaadhay?
Niyow.
Kolley adu waa iska xishootaaye.
Haye, waxaa dhacday horta anu caqli yaroo xun baa igu jira. Caqli yaroo xun igu jira waxaa weeye, adu de waxaad lahayd daris baan nahay, laakiin anu Hargeysa iyo Jigjigna isku mid yihiin yaan aaminsanahay.
Hay, khayaali baa aaminsantahay, iwad sheekada.
Waa yahay, iskaba dhaho aniga kulebe de waxaan aaminsanahay inaan Hargeysa intaan kasoo danaysto caawa halkan soo noqdo. Subaxdii haddaan duulayo oon rabo inaan Nairobi u duulo, waxaan rabaa halkan intaan ka quraacdo oon Wajaale durbe ka gudbo, inaan airportka ka dhoofo oon aan ka tago halkaa Nairobi, haddaan rabo kasoo dego oo soo Yani isku socodka Yurub oo de waxaan ka nimid markaad Denmark u gudbaysay iyo Finland aan waxba la isweydiinaynin, waad garat soo ma?
Si fiican. Iska soconaysa, Waa sax.
Oo Jarmal tiga oo Yurub oo dhan wax cidna wax isweydiinayn. Dee dadkan isku walaalaha ee isku dhaqanka, isku diinta, isku waxaa meesha yaraad iska gudubto, dee inay anigu dhib tahay maan arkayn. Hase yeeshee sharci baaba jire, anigu anigii ilaaway. Anigu waa anigii ilaaway baasaboorkii iyo ID-gii waxbaba.
Si fiican.
Kolkaa Wajaale bartankeeda taaganahay ee sii gudbayo umbaan Allah, war boorsadii, war Amiinow, war kuma jira miya baasaboorka? Waxba kuma jiraba.
Marka maxaad ku safraysay?
Maxaad ku safraysay? Dee caanka magacii baa ku safrayay.
Hay hay.
Kowdhe.
Iwad sheekada.
Waxaan is idhi plan A iyo plan B baa sameeyey. Waxaani marka meesha way dhowdahay, haddii lagu yidhaahdo waa Cali ee orus ka soo dhamaysana, walow daysan sharciga dowladda ku jirin, waa hebel iska soo dhamayso oo dee hawlahaada socotay aad. Haddii lagu yidhaahdo niyo arrintaa ma soconaysana, dee jigo way dhowdahay, intaad wiilasha yaraad ku tahay taxi soo qaataa tiraahdo, documentigii keeno adoo iska jooga, dee 30 daqiiqa waa lagu keenay, dan iska sii soco.
Si fiican.
Saasaan qorshahaygu ahaa. Nimankii saaxiibaday ahaa dee awalba waan safri jiray oo waan isnaqaanay dee nimanka meesha joogay oo dhan.
Si fiican.
Nin saaxiibka meesha ka shaqeeyay anigu iyo gaarigii nimanka kala sarreeyay waan is wada raacnay. Dee isma walahayn anigu ku sheegay caqli xun baa igu jiro, waan islaysiinaa waddada iska maro.
Si fiican.
Markaan sii marhayo kaylaaga shishe ayaa waxaan u tagnay askariga oo telefoon ku hadlaya. Hablornamo nabado ah macalinaanta ninkaasi haa dee taliya khad waaba kana taliya khad ku jira, Cali soo celiyaa la yidhi, celi noqda. Cali soo celiyaa la yidhi, gaarigu saaran yahaybe.
Marka waa controlkii shishe Wajaale.
Controlka shishe Wajaale, haa.
Si fiican.
Waxaan idhi markaa niyahow maxaa dhacayo? Saa lagu yidhi niyahow dee immigrationka maada soo marin. Saan ku uri wallahi waa runtiin ma soo marin, laakiin waxaan is lahaa sidii Sadiiq baan tijaabinayaan ku uri.
Waxay u dhaheen, Cali oo Sadiiq, jiingadii aan ku xidhnay wataa. Saa ku wadamo dadka caanka aad u dhisateen.
Jingadii barakaysnayd waad soo aragtay.
Waan soo arkay. Waxaan ku uri, ma dadka caanka aad u dhisateen? Waan la kaftamay ninkii oo. Waxaan ku uri, niyow, waa sax, anaa khaldane, raallihaada oo anaa isa soo xalinaya. Waan soo noqday, halkii baa nimid. Waxaan ku uri, taliya, documentigii baan soo ilaawaa dhab, Jigjiguna jiraa, waana la doonayo, waa la keeni karaa. Ee laba mid ka warrama: haddii aan fiisihii lacagtii lagu soo gelaya dee dakhli inuu deegaanka waddanku soo xareeyaa muhiime, aan xareeyo warqadii la isiiyo dalku galka ahayd, oon iska sii socdo, waa habeene, iyo de inaad iska kaysiidisaan, ilaan waxaan ahay Caldhaante.
Si fiican.
Waan iska soo noqone. Hawl yar baan Hargeysa kasoo maarata u socdaaye. Waxay dheheen, way wada hadleen, waxay dheheen, niyahow, qof annaga naga sarreeyo kusoo waca mooye sidaa
Sidaydii oo kaleeto.
laguma sii dayn karo.
Waa sharci cusub baan u malayna.
Waxaan ku uri, maya, iska daayo oo documentigayga baa lii keeno, xaggan aan soo waco, documentiga ha la ii keenaan ku uri. Documentigii marka salaadii maqrib iyo waxbaa lagu horji jiray oo intii gaarigii la diyaarinaya iisoo qaadi lahaa iyo wixiiba. Nin saaxiibkay oo waxaan wada hadalnin la yidhaahdo Shaafici, oo maraan la kaftamahayey aan magac u bixiyey waagii dee aqoonsiga Israa'iil ay heleen ba waa tii miidiyagu saa saxmadii soo qabsaday. Shaafici baa marka la kaftamo, dee iminka dareerkii wakaase ee dowladdu wata xaggaa wareegtay, dee magaca waanu kaa bedelaynaa oo maxaad ii bixinaysaan? Shaaficiyaahu baan kuu bixinaynaa baan ku uri.
Shaaficiyaahu.
Ha.
Hay hay.
Marka ninkaas saaxiibkay oonu kafta wadaagnahay oo dhalinyarada Astaan TV na dabcan ragga ah.
Ha, ninka odayga ahaa. Si fiican, si fiican.
Ninka odayga ah oo aad saaxiib u nahay baa waxaa ku uri, waraadh, arrintaasaa jirtee, waan yar daahaya. Waar waxba ma jirta, yarkaadii buu yidhi, oo nin marka soo xaggii ah taliyihii kuwii saraha buu wacayo.
Si fiican.
Arrin ma jira Cali, annaga wakiilka ee noo soo daayay bay yidhahdeen. Marka adigu sidii baan documentiga waxaan ku uri, marka iska daayo. Waan soo noqon marka taliyihii qoladii baan kusoo noqday. Waxaan ku uri, ma laydinla soo hadlayo? Haabay dheheen, Caliyow, intaasaa jirtee, dee annaguna xaq baan u leenahay. Waxaan ku uri, xaq baa aad u leedihiin, gardarradaana iskale, haddaad i celisaanna waan ku qanacsanahay, haddaad sii daysaanna waan ku qanacsanahay, labadaba alxamdulilah. Marka waan hogaansanahay, aan ku raalli ahaada.
Si fiican.
Raalli ahaada, waan raalli geli weliba.
Si fiican.
Sidii baan horta kusoo baxay.
Waa lagu fasaxay.
Waa la fasaxay, haa.
Dee adigu gaadhina waad wadatay Calow, sideedoo kale maada bas saarnayn?
Dee gaari baan wataa, maxaa baska aniga maxaa Ya.
Samayn. Ilaa caan baa tahay adigu. Ilaa caan baa tahay, gaadhigaagaad wadatay.
War maanta yaa kuu duceeyey inaan caan ahay baad qirtay.
Burcaa iga soo dhaadhicisay wad.
Hay, waa sax. Adigu sidii baan anu Hargeysa ku galay, laakiin anu arrimo shaqo ayaana socday.
Berbere inaad tagtay baan maqlay oo dekedii aad tagtay oo aad hawlo badan.
Berberaan tegey.
Ma private baa mise waad nooga warrami kartaa?
Maya, Berberaan tegey. Private ba ahaatee, laakiin mar haddaad afka daqsi ku noqotay waan sii daynaya.
Hay, sida.
Berberaan tegey. Berbere waxaan u tagnay aniga ninka Cabdullaahi Qoranaha saaxiibkay ahaa iyo nin Ibraahim la yidhaahdo oo isagana reer Berbera oo reer Ganacsada.
Ibrahim Gaab.
May, nin dhuuban oo dheer oo dhalinyarada waxaa weeye.
Ninkii gaadhiga gaalada watay soo maha?
Haa, ninkii gaariga watay dee, haa.
Hade.
Dee ma gaabnay ninkaase. Saad horta garan maaye.
Ka soco.
Adigu arrimo ganacsi baan u soconay. Waxaan soo indhaindhaynaynay Berbera laba arrimoodba. Dee mar waad og tahay oo dhinac baa waxaan ka ahay shirkadda Ibir, oo waxaan soo eegaynay shirkadda Ibir siday ganacsiga u kala fududaysa halkaa iyo deegaanka intiisa kale, ilaan xoolaha laga soo gadaa deegaankii.
Ganacsade.
Qofka Berbere jooga siduu ganacsiga Ibirta uga faa'iidaystay uu xoolaha halkaa oo uga soo iibiyo waan soo eegeynay oo dan gooniya mar noo ahayd. Laakiin ta ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa weeye, waxaanu samaynay company Hon Logistic la yidhaahdo oo dekeda ka soo saaraya alaabaha oo dadka deegaanka iyo dadka Etoobiyadaha kore u dhashay u fududaynaya in Inay alaabtooda wax kala soo degaan.
Inay wax la soo degaan.
Hadda saad og tahay baa deegaanka intiisa badan iyo Etoobiyadaha kore oo dhanba oo Jabuuti bay isticmaalaan. Dhinac markii la eego dhulka deegaanka xaggan oo dhan masaafo ahaan waxaa u dhow Berbera. Jidad fiicanna way leedahay. Marka waxaanu samaynayna, marka kambanigaasaanu samaynay annaga niman reer Berbera ah iyo annaga, inaan usoo fududeyna ganacsatada deegaanka iyo ganacsatada xagga jirta ee wax kala soo degaysaa dekeda Berbera, in aanu konteenaradooda iyo alaabaha culus iyo maraakiibta usoo degta aanu si fudud canshuuraha shirkadda DP World inaanu oga soo fududayno durba, aan usoo saarno, customkana usoo dhaafino Dan alaabtooda wixii ay ku qaadan lahaayeen 4 maalmood inaanu 2 maalmood, 3 maalmood annagu ugu soo saarayno.
Si fiican. Waad ballaarsateen.
annagoo khibradaanada adeegsanayna.
Waad ballaarsateen, ma DP World baad gaadhay?
Te DP World baan gaadhnay, ha. DP World hadda waxaan
Carabti ma is aragteen? Iga daa Somalilanderka, carabti caadigeed ma la soo kulantay?
Maye, nimankii aad tiri hadda ka hor waa carabtii reer Somalilanderka oo taash ka maqan yahay oo camankii leh baan ugu tegay meesha.
Oo Qaabkii u samaysan.
Qaabkii u samaysan.
Kuwii casuumaadda inoo sameeyey oo kale beertii.
Wakaa raggii oo kalaa soo arkay oo fadhfadhiyo oo mukeefka ku socdo oo show ya akhiida haya.
Adduun ba warkayn.
Oo luqad xitaa bedesho, show ya akhiida ku haya baan u tegey. Kolka inaan carab soo arkin bay aniga ilahay.
Marka arrintaasaan soo xidhnay. Marka halkan waxaan u marinayaa dhalin dadka deegaanka ee ganacsatada waaweyn ee ku dhiban inay dekedaha wax kala soo baxaan ama lagu qaaliyeynayo ee sare u kaca uu maaragtay badan ku gaadhay khidmooyinku. Si fudud baan ugu soo saaraynaa, khidmad jaban baan ugu soo saaraynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay nala soo xiriiraan. Annaguna kambaniga annagu uu diyaar yahay oo ka shaqayn doono, insha Allahu, alaabaha soo saaristooda iyo soo dejintooda.
Miyaad dhisantihiin hadda mise waad soo socotaan?
Waaban taagannahay, soo soconnaa maxay tahay? Waaban tagnabe.
Waay, waa gartay.
Maxaa waxaan soo soconnaa? Waaban joognay.
Waa gartay.
Haye.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha kale rabay inaan ku weydiiye waxay ahayd Hargeysa. Hargeysa maxaad u tagtay?
Hargeysa dee waani Hargeysa horta ganacsigaasaan anuu meesha u tegay hore. Hargeysana ganacsiga ayaa ka qayb ahayd. Hadday noqoto laamaha dowladda kala duwan, salaantu dee nin weyn oo meel tegay markaa tahay, salaantu waa waajib.
Si fiican.
Meelo badan baan soo salaamay rag ikhyaara waan soo salaamay. Shirkadaha qaarkood waaweyn ee ganacsigana dee qaarna marti qaado ina casuumay baa jiro oo ganacsiyo hoose ayna dhex mareen, qaar aanu ka sugayno sponsoro fiican oo shaqooyinkooda inaan la hormarino, kuwa annagana ay noo hormariyaanna waan la kulanay, sida bangiyada waaweyn.
Si fiican.
Marka hadda inaad aragtay mooyaane, Dahabshiil waxaan leenahay partnership, wada shaqayn sanadla ah. Run ahaantii waa niman mediaha fahansan oo sida dadkeenna maaha. Inaad hadda maqashay mooye, inaad hadda kahor kuu sheegay mooye, hadda kahor baa dowladdii hore nin maaliyadda jooga bay lacag noogu qortay, tir ka soo qaata lacagta. Saa uga wuxuu waxaan qooq ku bixin mayna lacagtan, hor naga tag. Qooq.
Ciyaar buu maleeya.
Haa, fanka deegaanka.
Qooq waa ciyaar wey.
Haa, halkaasaanu maraynaa halkan, laakiin media bay fahansan yihiin, ganacsigu siduu u shaqeeyay fahansan yihiin. Marka niyahow shirkado waaweyn ayaan maaragtay la soo fadhiisanay oon la soo kulmay, bangiyada u badan yihiin. Daarusalaam Banki baan kulanay.
Daarusalaam Banki dee waynu isu raacnayba, ma mar kalaad kulanteen?
Waynu isku raacnay, maya, Daarusalaam aniga adigu waynu isku raacnay.
Waa kii inoo geeyey saaxiibkay Cabdirasaaq Shabeel.
nimankii, Cabdirasaaq Shabeel, ha, ninka Cabdicasiis aan la kulanay.
Kii nagu soo xidhay. Waan ka salaamaynaa halkan.
Ee maayarkii moogahaanaan meesha kula kulanay, waa runta. Halkan waan aad bay nooga salaamay. Shabeel waa tegey.
Weliba mid kale aan kugu daray, ee Daarusalaam Banki meelihiina laga casuumayey meesha ugu fiican bay ahayd.
Soo maa?
Casuumaadeedu waxbaa la socday.
Ha, may, way wada fiicnaayeen.
War haaya, ukaadi, anagu dadka annaga si gaaraan ugu kala mahad celinaaye.
Waayahay, waa sax, way dee anigaad wareysanaysay.
Mee anaa la wareegay microfonka, ila soco.
Dee wareysaha lagu noqday Dadka afka loo kacayo waa sidee?
Dar es Salaam Bank. Daarusalaam Banki casuumadeedu aniga kuwii kale way iga duwaneyd.
Ku soco, waayahay.
Sababtoo ah niman waxay ahaayeen dee garanaya xididka ragga walaaleeya. Waka sicad baa la dhihi jiray. Waa salaamaynaa guddoomiye ku-xigeenka Daarusalaam Bank.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis Musa mise Axmed?
Maya, Cabdicasiis.
War ma hubtaa magacaas? Calaa kulli xaal waan salaamaynaa. Waxaan kaloon halkan ka salaamaynaa Maayir Mooge, maayirkii hore.
Casuumadda quruxda badnayd.
Casuumadda quruxda badnayd uu noo sameeyey Iyo weliba saaxiibkay Cabdiraxmaan Garhweyne oo ah guddoomiyaha Dahabshiil oo isna Burco casuumad noogu sameeyey.
maalintii.
Markii dambe aan hadda soo socdayna Hargeysa si gooni ah iigu qaabilay. Waa oday Soomaaliyeed odaygu, dee odaygii aad booqatay ee Xirsi walaalkii wey, inaad la socoto mooyaane.
Wale.
Way isku wadaa nimanku, waa niman inaga horreeya wey, Xirsi walaalkii wey.
Microfonka ma ii soo celisay?
Qabso.
Ma tababarnid ogow haddaba.
Haye.
Haye, qofka marka warka la siiyo lagama dhex galo.
Waaye, usii daa caloosha.
Waaye, anigu marka dadkii aan la kulmay baa kuu sheegaya.
Haye.
Horta bangiga Daarusalaam way mahadsan yihin, waa runta, adaa taadaa inagaga filan, waa mahadsan yihin. Laakiin anigu waxaan la kulmay Primary Bank, waxaan la kulmay Dahabshiil Group, maxaan ku rahdayay dadka de gooni goonida aan la kulmo mooyaane, saddexdaa bangi aan la kulmay saddexduba way mahadsan yihiin inay qaabileen oo na sharfeen oo na casuumeen.
Kuwa kale ma maqale, maxay ahaayeen? Premier Bank.
Primary Bank.
Muqdishoaan ku arki jiray, halkan ma ka jiraan?
Hargeysa uu ka jiraa, laan weyn buu leeyahay oo nin qiimo badan oo ku seefgareeyay gob baa Cabdicasiis la yidhaahdo ayaa isagana maaragtay ka ah ragga meesha ka shaqeeya.
Maasha Allah.
Nin oday ahoo isagana la joogo, saaxiibkii oo madaxa bangiga ahaa. Waan salaamaya. Dahabshiil Group, Khadar iyo ninkii ahaa Saacad iyo way maalintiina lamaada joogine.
Si fiican.
Si qurux badan bay Damal Hotel annaga noogu casuumeen, qada sharaf aad u qiimo badan, walow aana sawirro iyo waxba soo dhigdhigin. Ayagaa ugu horreeyey oo na casuumay annaga.
Maasha Allah.
Ayaga waxay ragga noogu horreeyey ee na casuuma ee Damal si sharaf noogu qaabilay, labadan nin ee khiyaarta iyo groupkaba waan u mahad celinaa. Si gaar oo kale waxaan rabnaa inaan ugu mahad celiyo adiga anigaba inaad mooyi adigu dii kaftan hore aad wada lahaydeenbe, ninkii Mahad ahaa ee Horn Petroleum ama saaxiibkeena Aadka noola kaftamay, ninkaa aad buu iga qosliyey.
Saaxiibkay.
Waa nin sheeka ka gurka aad ugu fiican moogta.
Nin Degan wey.
Degan. Markuu sheekada kaa gurhaya ama uu kaaga sheekeynayo, suu sheekada qofka uga horiyo, waad qosolka naftu kaa dhamaanaysa. Marka ninkaas saaxiibkeena waan salaamaynaa. Xirsi Gudoomiye Xirsi, 2013 baan damcay inaan gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Siyaasiyiin mayna ahayn, maxaa xisbiyada ku geeyey xafiisyadooda?
Anigu de waan hawlo badanahay.
Dowladdu way kula soconaysaa hadda kadib.
Anigu de waan hawlo badanahayoo waxaan ku uri ganacsi baan u tagay, ganacsina dowladda kama maarmo.
Xirsi baad ganacsi ugu tagtay?
Xirsi waa aan kula kaftama markaan reer Somaliland kaftankoodii baan soo qaadanaya. Xirsi waa mulkiilaha dowladda hadda joogta. Waa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee qaranka haysta.
Waa gartay.
Waxaa laleeyahay Waxaa laleeyahay, aan ku uri, waa madaxweynaha soo socda ee Ee Somaliland.
Madaxweynahan baa ka sarreeya. Somaliland.
Yani markuu hadda Ciro haddii uu yani meesha baneeyo.
Ciro waa loo kordhinayaa baa la yidhi, ka soconiyo.
De maya, ha loo kordhiye, waa isku xisbigay u taallaa. Waxaan ku leeyahay de qofka kale ee xisbiga guddoomiye ka
Siyaasad baad siyaasad baadna gelin aminkaasi.
Hay, maxaan ka hadlayaa xisbiga anigu. Qofka mar walba ee kusoo xigay ee yani u tartami doona xisbiga, mar walba qofay madaxweyne soo sharxaa.
Si fiican.
De waa Xirsi.
Si fiican.
Marka dee xisbiyo kale way jiraan.
Waad sii diyaar garoobaysaa. Ganacsigaa usii diyaar garoobaysaa.
De maye, mar walba eegaba guddoomiyaha laga maara, waa ninkaas, waa nin fara badan. Anigu ilaa iyo waagii Siraayin la shaqaynayay ninkan waa hayaa.
Waa garta.
Kowdhe.
Jokerka siyaasadda Somaliland maxaad ula soo kulmi weyday?
Ninkaa lama kulmin. Anigu Xirsin baa Anigu Xirsin baan haystay, hadduusan hayn kaasi lama soo kulmin.
Dad kolley siyaasad galayso. Maxamuud Xaashi ma taqaanid miya?
Maxamuud Xaashi si fiican baan u aqaanaaye. Laakiin de waxaad rabtaa inaad dad isku disho, inaad dad isku disho.
Waa ilmaadeer nimankuye.
Ayaa doonaysaa. Niyow, adeere lama soo kulmin, laakiin insha Allahu markaa noqdo baan la kulmi.
Si fiican.
Marka adu salaan gaaban ayay ahayd wasaaradda duulistaan soo maray iyo garoonka. Waa anigii ninkii odayga ahaa ee waagii isku dhacdeen, waa anigii heshiis idiin soo kala qaaday.
Heshiiskaasi ansax maaha. Sababtoo ninkii intaan casuumay buu si casuumaaddii qaadanin.
Suuna ansax waaye. Maareeye ku-xigeenka waan soo wada hadalay, wuxuu yihi ninkaasi wuu ila soo hadlay, wuxuu yihi waan ku casuumayaa. Anna waxaan idhi buu yihi, haddaad mar imaatay casuumadda anaa iskale wey, anaa adiga ku casuumahaya. Hadduusan kula soo hadlin uusan ku casuumin, dhib male, way soo socotaa, laakiin ninkaasi nabad buu maaragtay, nabad buu ku joogaa. Hubka dhig.
Laba cudur daar baan rabaa inaan halkan ka bixiyo, calow, intaynaa sheekada ka bixin.
Maxay ah?
Kaamerooyinkuna inay dhammaadeen baan u malaynayaa.
Ma dhammaanin, way ku hayaan.
Qolyihii way gameen, qolyihii kaamerada way gameen.
Way ku hayaan, way ku hayaan.
Waxaa weeye laba cudur daar baan rabaa inaan halkan ka bixiyo. Cudurdaarka koowaad, waxaan u cudur daaranayaa oon leeyahay waan ka xumahay gobolka Hawd caasimadiisa Balligubadle casuumad baan ka lahaa Khamiista maanta ah. Marka arrimo caafimaad baan usoo yara degdeg oon halkan u imid. Saaxiibkay Wasiir Taadhase iyo xoghayihii hore ee caasimadda Hargeysa saaxiibkay Siciid iyo akhyaar fara badan oo kaleeto oo reer Balligubadle ah asal ahaan iyo reer Hargeysaba yaa casuumad iisoo diray inaan halkaa tago oon maalin iyo 2 maalmood iyo waxaan soo joogi karo soo joogo, oon beeraheeda iyo ganacsigeeda soo booqdo. Marka casuumaddaasi waa ka cudur daaranayaa, ballantaas waan ka baxay. Iga raalli ahaada baan leeyahay, hana layga cafiyo, laakiin mustaqbalka insha Allahu tacaala waynu samayn doonaa. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa casuumada aan ka haystay maayirka soo socda ee Hargeysa.
Maayir wuuba joogaaye.
Ka soo socdaan ku yidhi anugu.
Ka soo socda waaga.
Maxamed Elig nin la yidhahdo, ma taqaanaa? MMTV.
MMTV, Maxamed Elig, haye.
Ninkaa casuumad baan ka haystay. Dee suu isku isagu isku wada weeye, qofku suu isku wadaanu ka hadlaynaa anagu.
Waa sax.
In la dooranayo in kale anagu Ilaahay baa og.
Waa sax.
Garan mayno. Laakiin wuu sharaxan yahay, waa musharax soo socda wey.
Inuu musharax yahay way sheegay.
Ninkaasi casuumad baan ka haystay iyo dadku matalabade. Marka iyadana waan ka cudur daaranayaa, waan ka soo cararay.
Dad badan baa laga soo tegay.
Haa, guud ahaan reer Somaliland intii aan idinla joognay, kolley xaggayga walaalnimo baan dareemayay inaan waddankaygii joogo. Waa idiin mahad celinayaa. Dee ganacsi baana inan dhex mari doono oo anigu dhaydu waxaan shaqo ka codsaday shirkadda Dahabshiil, saaxiibkay Cabdiraxmaan Garweyne. Waxaan ku yidhi, niyahow, casuumadii waxaa anigu waxba iima ahee, shaqo iga sii baan ku yidhi meesha. Marka shaqaan ka dalbaday, CV-gaygii iyo waxaygii baa laigu yidhi soo gudbi, oon hadda gudbinayaa.
Maxaad ku qoray kolkaa?
Xaraysanayaa.
Maxaad ku qoray?
Waxaan ku qoray annagaa naqaana, dhegeyso. Halkan aanu ka sheegnaa.
Waa dee noo sheegtay, maxaad ku qoray?
Meme, CV wey, CV waa sirta noloshaadii iyo noloshaadii waxaad kusoo nooleynaya taariikhdaadii wey. Yaan gudbinayaa, codsigaasi waa i gudbisan yahay. Anu qudhaydu inaan Dahabshiil ka howlgalo mar dhow baa laga yaabaa, oo doobigii oo Dahabshiil isku bedelay aad aragta mar dhow.
Dhalaal haya.
Dee si kale ah.
Hay hay.
Isaga qudhiisana inaan wejiga ka bedelaa laga yaabaa iyo kafarka. Marka dee ganacsiga adaa igaga xariifsan oo mar horaad adigu shirkadihii baa tuubaraacday, anigana microfon qalalan baad ila hortaaganta oo iimaan la samada garan.
Laakiin sheekada waa la iskaga daba yimid adeer, qudheedu waan ilbaxay.
Halkanaa laga bilaabaa ganacsiga halkanaa laga bilaabaa. Waad ka bilowday.
Heestii maxay dhihi jirtay?
Waad ka bilowday.
Karaystay Bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, karaystay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay, baraarugayoo ilbaxay.
Ha ku ballan furin. War dhaartay naga daa.
Horta in adeer waa sidee? Wixii ganacsi ah iyo wixii fursada ah waa la isku sheegaa. Waa maxay? Annaga war unbaad noola imanaysay. Hadda markaan dhowr jeer ku noqnoqday Hargeysa unbaan wax fahmayba. Hargeysa maxaad ugu soo noqnoqotaaba iska kaa dhahayaan dadku. Hargeysa waan ka shaqaynaa adeer. Wabillahi towfiiq. Iga dami kaamerada.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijka ku xigay insha Allah waxaanu ka hadli doonaa: weligaa ma ka fikirtay sababta ay kaneecadu ugu badanaysa Geeska Afrika? Barnaamijkaasi waa barnaamij soo socda insha Allah. Waxaan rabnaa inaan aad uga hadalno, aadna loo baadho. Ha ogaan ogaada sababta maxay tahay ay kaneecadu Geeska Afrika ay ugu soo badanayso. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.